Haye.
Wal humaan baktigaanit markasta fadhigaana sugaano ama le dabagalnay banay.
Kala male, laakiin daalay walka bedelay maaragna. Waajibkaa gudatay deg marka.
Aan geega daal hayo miidhaabta waardiyaa ilaa oo kuwani saarnaadee.
Haye.
Ya. Isna isku jiifad haan aan bak filnya isku jiifad.
Wal nablama.
Waraa aan bak filin gowde. Dagaal ka taana in sheekadan guur meeleen isku jiifad bahaani ani fiiriye. Ya.
Haye.
Wartu hal mar micnaa wiya ka roonta ahaan goofada gowde.
Wartana.
Wartu roonta ahaan hal mar gowde dayta badan maade waraa ee sheekada waraa BKM sii gobod hal mar. BKM sii gobod BKM.
Beegaam kusan qabad.
Ah, wartu soo fiiriye. Waxaan imay.
Assalaamu calaykum asxaabteena. Mayba siin sheegay mayba kusugnaa meeli shalay nimankii haweereen oo tuugadii maylarayis kolley wali kadhii aragteen waana dheegteen. Maylarayis intii oo isbaaro fadaasa iyo intii isbaaraha tahamishay inyaala mayba ogaada saana tan oo nimankaas kadhiidi kuwaansa qaadada dadka oo meelo nux nux wala hadalada oo maalayacnida ay kashi sheegayaan iyo mayba siin lahaa. Maylarayso horxan dareera, horxan dareera habadiya hadaladaasi maylarayso oo unun anka faa'idna oo isan anka khasaartan. Maylarayso dhul lanshay ya isku le dhul lan lahayna mandooda kor. Tusaale ahaan ada deegaan doorashada adoon hayna meelada hata ka dagaalamahayta ya an dagaalamahayta yaan dhamadahayta. Fiiri ahlunaar inta hada diinta baa sheegtay unuma ana lan an dhamadow bejay meertis atiska dhamadow mankee iyo kukoyti kii kala dagaalamahay. Maylarayso alan goone iyo suubsatay alankaas ma ertay maylarayso magan weeldhatay guurti hayti maylarayso lan guurte walaayo wadanka lahaada fadiyana kaleta maylarayso xaguugdana xaguugdi guurtidu haddii aad alan suubsatayna gaala ada laguraas dabadiis lay kusulu korta dhulma kenyaalanta. Marka mayba siin sheegay maylarayso dadka oo meelo nuxnuxda kuwedaan saan horba siinka sheegay marlamaada siin sheegay korhankaa habadiya habadiya nunuxdi iyo habadiya maylarayso mayba dheegeeya daayti 20 qofood oo dadkii oo un isbaarada noo burayay qobani iyo walaagaas liley. Haddii un 20 noo qobadi haddii kala dhatiyo maylarayso lankasta baraa bulshada argahay manbadaniinuun ilaakis marmar maxay sida korna hadallada qaar ilaakis dadka oo degan yaag birweyni la wareysaday halyuudhi oo bakte iyo dhiibni maylarayso waana ini dhulkun lunku duugniya ballante maylarayso meeliyo kukoyang ini luku duuga baktagaasi intana malku duugow iidan mahadsantin ee maylarayso dantiiba oo dhiiga ka jara ama Soomaaliba oo ba isbaara diidaas oo maylarayso Al-Shabaab iyo isbaaraba la dagaalsan maylarayso na taageersanyin anti oo munaafiq eh iyoona mana taageersan maylara dadkoo dhan meelo degan akhyaarbanka jarna ulmanka jarna mafayl una ma aragna dad akhyaar eh dad ulme eh oo dadkanka dareer ma arag una ulmaadan 24 saa ayaa hadalaayta diidinta isbaarada diintanona diidi lanki isbaara hemishay riyaala war kuwaansa qaadoy kuwaansa qaadoy waana arag waana safaylan fiiri wala kadhiihan insha Allah eedeedana mahadsantiin siin salaam salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aadam Ingiriis oo hooye ka salaame salaam bacdaje geeka salaanga wada salaadasoy dadkana handiri oo deersi. Number one qofkan ka horeeye mayleerays Cabdicasiis Lafta Gareen salaan oo deersi. Qofka lamaad oo kahiga aduu ka salaame. Qofka saddexaad oo kasida kahiga fanaanshiniyeya salaame. Qofka afaraad oo kahiga 25ta oo baarlamaanka laka dheganya unuuna SYL labani Cabdirashiidan ka horeeye iyo salaame salaanta oo deersi. Maykihige ciidamada Koonfur Galbeed hogaamiyaasha oo salaame oo deersi. Maykihige salaamee odayaalka oo Digil iyo Mirifle macal biimaalsho iska jara oo mayl eraayis xukunka Koonfur Galbeed sidii la weela lahay galanti oo ka jartana salaame salaan oo deersi. Markii laha kutaba way salaamee salaan oo deertiyaasi inta tiktokare oo Koonfur Galbeed ee dal i dibad roogan salaamee salaan oo deersi. Markii haddana laha kutaba way salaamee shacabka Koonfur Galbeed oo hansiman iniyo geeka lan alla lanki haka xadguduba isku difaacan hanteegan dhammaantiyo salaame salaan oo deersi. Way kale salaamee salaan oo deersiyaase anta oo mayla erays weli daba dhilaf ahoo rikaatada laka haysado Mayl eraayis weli walan fahangne hundurohayano. Mayl eraayis amba hooga yara hordhaan jeebka liinka shibi qaadaden yeena walaalay, walaalkay, aboogay, abooday, abtagay, ariikana yoona salaan oo deersima oogahayaan hilibkaya. Markii haanas dhan laha kutaba kabacda mayl eray horta social media dadka dhanba ka jarana walbadan aragahayna. May aragaya hingeeka lan oo leh mayl eraay us Hawii iyonay Raxaweyn ma jarta, Soomaali Soomaaliyo. Una markinana tumowna Soomaalida ini gooni ku hayno oo una eelay wiiq haana. Markii oo nanin baahadana maxay la eraayis horta Raxaweynna na era horta halmaga ninka toosen. Una hoob eelay wiiqna na era diyaar, hoob Raxaweynna na erona diyaar. Wiiqna hede hoob unuba wiiq erne maba suruma koranba yoob hal marba how una wiiq ern fahanteeda. Wiiqna horta markii hor wal hunba liin haysade, hadda wal fayla bahaytib fahantee. Marka meelu may liin baahanya horta lamadaas maga ini halko maga ee dadka oo qoomiyadda Hawiye sheegdayan hal maga iniyo ka toosan. Tan mayl eray tan kale ka higdana may waaye haddii oo Etoobiyaan rani iyo haddii una Etoobiyaan ha kunaganob adeerkaas may ku hadalaay, xuduudna ku hadalaay, Itoobiyana ku hadalaay. Ma iska sheeni xuduudda iyo Etoobiya? Xuduudda hooba una iisan Soomaali iska ena una iisanga noo dhaxoytay xuduudana isigna gordaasana alankana xuduudana meeliha ka egto alankana la surow waana surunyo. Mayl eraay may xuduudda iyonay hadda Etoobiya la rax inisheene. Etoobiya xuduudna ma bedeli korta, Etoobiya dhulna ma qaadada korta. Etoobiya dhulka wayan koytayha ini oo yeena amaansha ka ilaalsata, unuuna iskaalana businesska iyo ganacsiga iyo ciidamada iyo xubka iyo walwalba shal bedelana. Mayl eraay iskaashi siyaasadeed leyin koyti maahin. Etoobiya una mana qobsana, manana qobsado korto, manana qobsado doonto fahanteed. Mayl eraayis marka hilimada isan meelo ka haytaan i siyaasada oo Koonfur Galbeed ini laka burburiy lafadawna sagiir iyo kabiirba badan unago bilaan suugada dala ahayna ka heesahayna owlaada irinka ka rahahayan bilaanta beero abuuras beero ka falahayta tii misgeeda tumaas misgeeda ka tumohayta walaagasoy dhamaadena. Haddii oo Soomaalinimo iyonay wanaag isan taleediya wadaan anti raaligelin biidaan mayl eray reewanow dhibkala siinkahay way siinku qaldanay hadhawaada era gogol nabadeed dhiga ma dhikaasan maha sida laynin haadas adeerow meeliya ninku dareertoy walla shal bedeli karona male lan wal ku bedeli karona male. Ciidanna kiikin oo kale, bilaantiitin oo kale, megalkiikin oo kale, waaladkiikin oo kale maay ay qofku fayle jare fahanteed. Hataa una qayli qayli iyo dirac laysku siibaw iyo meelo laha ka qayliyaw ima kasaan. Way ku yaaba gabar oo reer Koonfur Galbeede meeli iidan sheegabooda iniya ha ku hadalo oo mayleray sida way mayleray digsigii Daahir Amiin Jeesow kutabi waakas i walaagasu ha eraan wal ku yaab. Laakiin gabar reer Koonfur Galbeede anti sirwaal hagadata dharshata tariigaso hooy una koyni, hooy una koyni lema aragaas. War hayshal xishooday horta markii walna nisheegahuna si nadaam eh hal in isla hadaloy antaas dad eh oo ana salaamahaye maadaama ana ku dhaladay oona reer Koonfur Galbeed eyin obsina ma qabna, girgirna ma qabna. Mayla eraayisa anti oo bakaylamayn gergeraas roobka kan feeriba kan hadareero ku gergere kii hadareerna maku gergerahayn kan hada roogona maku gergerahayn. Haada waa salaam. Haddii waayeeladun oo tiktokerka iyo meelaha fadheedahayan oo hadalayan hadalshon wanaajinen dabka horleyn sii shidamee dad hundurayley hakahee. Marka mayla eraayisa alxamdulilah alshukrulilah Koonfur Galbeed iska talati tagti tilaabsati dal ii dibid lan yaan baahanta male Ilaahay bes yaan baahangnoon de Ilaahayna aday ahayn maalintii shan salaadoodana shan waqti ini tukanonani adoonsadii shantaanana tukado hayn waana do-aysadan hoo adkaar akriisatan akriyaan, hoo do'a akriisatan akriyaan, hoo salaad tukataan tukadaan, hoo jihaad galaan gahalaan mayliska haysada waay, hoo shaqaysataan shaqaysadaan walis dheeriyo male adeerow. Laakiin ini lis aqoonsada regna reg iyi bilaangna bilaang isleeta iyaalna iyaal isleeyin dhulna dhul isleeyin kuleelka ini lisla araga eedan faylata. Marka hortaan hundurmeeday toostay ee mayla erays bal lankii wuu weero ha wuu weeroy. Marka Aadan Ingiriis intaas dhan oo ana salaamo hayna salaanta oo deersi inta kale oo ana Akbaartan sheego hayan yoona akbaartiyo isku dhugunsideen, yooba hadalena way dhugunsideen, ununana dhugunsida, laakiin sada laynin haadas welishe langla xukumaw male sadada ya nin teeganaadas hata kabaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya niskoytoy, waana waartoy, waana wada noolatoy, jeelna noolad waaytay, way shal noolade. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, waa in salaamay adigii ummadda Soomaaliyeed oo idaacadda ku jirto, maay iyo maxaa tiri iyo dhalinyarada kula shaqeyso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan salaamayaa ummadda heer Mayland, dowladda heer Mayland iyo madaxweynahooda oo shalay yimid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne Cabdicasiis, waa ku salaamay. Hambalyo, hambalyo, guuleysta, guuleyso, guuleysta, adiga iyo familkaaga iyo dowladdaada kulli guuleysta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gacanta koraysa Allah inuu ku daro. Saa u sheegta waaye, wixii dowladdaas heer Mayland matalaayo oo ina taageeri waayo jaajuusiin waaye, wixii ina taageerana SYL waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa taageersannahay. Guuleysta, yaa la isku kiin dirin, yaa la isku kiin magaciisiyeynin. Xasan qaybi iyo xukun oo wadaa dayuus waaye. Yaa iska jir dalkiina iyo khayraadkiina iyo adduunyadiina inuu dhaco oo ina qabsadou rabaa. Xasan awood hadduu leeyahay, Kismaayo ha tago, Puntland ha tago, Ilaahay kuma daraaday ha tago Hargeyso, ma tegi karo, dayuus waaye. Yow ina handadin, ama qabiilkiisa ha shiriyo, ama Hiraab ha shiriyo, ama Hawiye Ashkan Group ha shiriyo, ayagay u taallaa. Adinka dalkiina difaacda, heer Mayland, dalkiina difaacda, isku duubnaada, isku duubnaada. Yaa laga yeelin marnaba inaad hoos tagtiin oo Xasan Dhiiqi inuu xukumo dayuuska afka leylinayo. Yaa halaysigo, waa ka saxiixanayaa, xildhibaanadan ka saxiixanayaa, mooryaanka soo shaqo tegay daydayga ah, asaga iyo naagihiisa ah. Yaa laga yeelin inuu batrooladiina gato, inuu dekadihiina dad soo dejiyo. Waxba yaa laga yeelin, waxba yaa laga yeelin. Tuugga mooryaanka ah madaxweyne nooma aha, madaxweyne Hiraaba u yahay uma aha ummadan Soomaaliyeed. Dir madaxweyne uma aha, Daarood madaxweyne uma aha, Danwadaag madaxweyne uma aha, Digil aw Mirifle Raxanweyntooda madaxweyne uma aha, dayuus waaye. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareenaan taageersannahay. Hadduu yidhaha furaha Soomaaliyaan ku rakaataynaynaa, furaha annagana waa rakaataynaynaa. Furaha waa la rakaataynayaa. Waxaa jirta xawilaadyo gaalada ay furaan oo la yidhaha union in la dhahaa umalaynaa, saas mino union. Kaasaan furanaynaa. Nairobiya loogu soo diraa, waxaa loogu soo dirayaa Etoobiya. Xasan iyo ina adeerkiis seedigiis furaha Soomaaliya heestana cunaqabateynaan saaraynaa annagana, inaynan Hawiye keliya isticmaalin. Cunaqabateynaa la saarayaa, riboodan ka gudbinaynaa haddii Ilaahay yidhaa nafta beena Alla nagu simo. Qabiiladaynaas intaas aan soo tiriyey, danwadaagga ay meesha ku haystaan Muqdisho ay handadayaan ma ogiye, danwadaagga bannaanka jirta kulli waa dacwoonayaan. Waa fahamtano, ummadan Soomaaliyeed ay soo raacayaan. Dayuuskaan afka leyrinayo, intaan ka saxiixanayo halay sugo oo dhahayo. Xildhibaanada waxaan leeyahay, dalkan iyo dadkan ha beecinina. Xasan hawadii Soomaaliya Imaaraad uu ku wareejiyey. Soomaaliya aliboorkeedii guriyow ka dhisanayaa, waa u jeediin. Diyaarada soo dego male oo waaweyn. Dhibaatadaasoo dhan adinkaa keenteen, baarlamaankow. Yaa dhallinyaradii heer Mayland oo gobolkoodii soo doortay oo gobolkoodii difaacayay, dayuusiintii meesha soo fadhiisatay, odayaasha caweyska dheelaayay, yaa meesha soo fadhiisteen shaydaamanka maxaa ka gala ayaga? Maxaa ka galay? Gobolkoodaa laga soo doortay, xaq bay u leeyihiin gobolkooda inaan masaari la geynaynin, dagaal laga samaynayn, laga oogaynin, Xasan Dhiiqo uu qabsanaynin, Xasan Dhiiqo ay hoostegaynin. Heer Mayland wuu riyoonayaa, ma hoostagayo. Annagoo Soomaali weyn ah oo dal iyo dibad meeshaan joogno ayaan taageersannahay. Xasan Dhiiqa ma hoostagayaan. Halay soo raro, hala keeno meesha oon ka dhisaayo aliboor. Yaa u rarowsaa?
Adinka lee degaysiin ma ogii, Soomaali kaloo soo degaysa maa jirto. Anaa u sheegayo, Soomaalidii meeshaas dhul inta ka gadato dhisato, yaa ha ku quustaana 91-ka. Hadday ku quusanna iyagay u taallaa. Yaa Muqdishaa lagu heshiiye, caasimada Soomaaliya Muqdishaan ka raraynaa, annagaa soo degayno. Waxaa laygaga dhisaa hoteello iyo baararo, baara, hodheello iyo guryo. Ma soconayso dayuus oo afka leerinaayo. Muqdishaa lagu heshiiyey, Muqdisho waa diideen. Annagaa caasimadayna og meeshaan ka dhiganayno. Baydhabo Jannaay, Baydhabo Jannaay, ha shubmin, Baydhabaa laga dhigayaa. Baraaw arki maysid, Marka arki maysid, Afgooya arki maysid. Waa la yska kiindhicinayaa. Xaqaa talinayo haddaa isku wada timaadiin kulligiin macaa Hawiye. Xaqaa talinaya, xaq ayagaa iskale dhulkooda. Malahidiin, dayuusiin baa tihiin soo duushay, mooryaan eh, Alle iyo Rasuul ka cabsanayn. Cabdicasiis Garow ku hadlay, dalkiisa asaa iskale, xaafadiisau joogaa. Haddii nabad lagu wada joogi waayo oo dowladnimo lagu wada joogi waayo, handadaad iyo mooryaannimo ma jirto. Xasan Dhiiqo, Xasan Garguurte, tuug, xaaraami, saarikh, tartuur, lagaama yeelaayo afleersho. Yaa tii niikinaysaa ongeynaa, maxay tii gaaska gadaysay? Xaaqan walaaqan, dekadaanu xiraa, Afshooko aliboorkaanu xiraa, hawadina waa u xiray. Yaa ini aaminaayo oo mar dambe dowlad Soomaaliyeed inuu ku darsanaayo, inii dhiibanayo? Sanad iyo barkaan walaaq waxaa burburi karta burburi. Dowlad aanaan dhiga dhahda shacabka Soomaaliyeed, rag baa joogo u aasaayo udubada dhulka ugu aasaayo. Rag baa jooga. Xasan kaa mutacalinsan, kaa aqoon-yahansan, shaalaleey 91-kii Xamar soo galayaa tahay. Yaa dowladnimo wax kama taqaanid, siyaasad wax kama taqaanid, dowdar baa tahay, tuug baa tahay, saariq baa tahay, xaaraami baa tahay. Meel allaalaa meeshaa ka tagtid Soomaaliyana Interpol, sida wiilkaagii loo soo qabtay aan kuu soo qabanaynaa. Gambar gaaban aan kuugu fadhinaa, gambar gaaban. Diraadan weji kale hor imaan karin maalintaad ka degto, Daaroodaadan weji kale hor imaan karin, Dawadaadan weji kale hor imaan karin, yaa Raxaweynaadan Digib iyo Mirifkooda aw Mirif aadan kale hor imaan karin weji. Yaa dhulkaagaan qabsanaa, anaa ku heskeenaay. Muqdishaa lagu xukumaa, Muqdishoy ka tirsan tahay, Hawiyaa iskale. Dayuus, dayuus soo shaqo tagay, mooryaan goormay lahaateen? Maay ii maxaa tiriyaan kala nahay? Maay ii maxaa tiri ayagaa iskale dhulkooda, Soomaali weynna ay ku taageersan tahay. Dayuus oo afka layrinayo, tuuga oo saariqa ah oo xaaraamiga ah, asaga iyo naagihiisa daydayga ah, yaa madaxweyne u tahay? Soomaaliba kuma ixtiraafsaneen. Madaxweyne yaa u tahay dayuusow? Hiraabaa u tahay madaxweyne. Annaga nooma tihid madaxweyne, nooma tihid. Tuug soo shaqo tagay, asaga iyo naagihiisa iyo ilmihiisa mooryaane baa tahay, qaa'inyahow. Xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddaa xalaal tihiin oo xalaalnila ku dhalay, dhulkan waa dhulkiini. Ninkan tuug waaye, soo shaqo tegay. Jabuuti guriyow ku leeyahay, Kenya guriyow ku leeyahay, Turkiga guriyow ku leeyahay, Tanzania guriyow ku leeyahay. Waa hantidii Soomaaliya waxaas. Lacagta badda Soomaaliya wiilkiisaa ku qoran. Hawadii Soomaaliya Qamarey Afshookaa lagu qoray. Qamarey Afshooko aa loo gudbiyey, Imaaraadkaa gacanta loo geliyey. Waa la socotiin wax kasto. Waxaan aad saxiixaysiin inaad Ilaahay ka cabsatiin. Dalkan iyo dadkan beeca ah, foorseelka ah, joojiya xildhibaanow, joojiya, joojiya xildhibaanow. Dalkii waa for sale, Xasan waa for sale, beec waay dalkii Soomaaliya. Hadduu dal gadanayo, Muqdisho ha gatee, inta kale ka badbaadiya, inta kale ka badbaadiya. Asaa ina dilaayo. Ninkan wuxuu rabaa baarlamaankii inuu ka dhigto baarlamaankii Jabuuti oo RBB oo wax kasta Ismaaciil saxiixanay iyo naagtiisi ay gacanta kula jireen. Dee ma soconayso. Jabuuti ma nihin annaga, qabiilo isu yimidaa nahay. Yaa mana ka soconayso. Xasan Dhiiqa ha loo sheego, dayuuska afka leerinaayo, tuuga eh, saariqa eh, xaaraamiga eh. Madaxweynahayna Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waayo. Dayuus maxaa taraysaa? Asaan taageersannahay, asaan taageersannahay. Furahan Soomaaliyana riboodaa laga gudbinaa, horena waa looga gudbiye, haddana waa sii wadaynaa shaqada. Ballan waaye inaadan adinkana qaadanina oo nilika joojiyo.
Dowladnimada Soomaaliya beenta eh, tuugga yahow, aad wax dhacaysid, intaad wax ku dhacaysid, dadka aad isku diraysid, madadaalinaysid. Yaa Soomaaliya maalinkii laguu dhiibay kursiga, dal iyo dad mudaysanaa laguu dhiibay. Maanta ilaa waqooyi ilaa koonfur dagaalaa gelisay, saa hantidooda u dhacdid oo u boobtid ood ayaga iskugu mashquulisid. Inaan kula soconin maa u malaysaa, waryaa dayuus oo saariqoo daydayga ah? Adigoo ka timid Masagawaa iyo Hiiraan, Beledweyne, ayaad rabtaa annagoo Muqdisho ku dhalan inaad badda Liido nooga dartid. Adaa lagaaga darayaa badda Liido. Antarbool waxaan ahayn oo meel allaalaa meeshaa ka degtid. Yaa sida wiilkaaga loo soo qabta, haddii lagu soo qaba waayo, dirac intii xiratay anaa ceebeeyey iyo labadii naagood meesha ku haysatay, Xaaqa Walaaqan iyo Qamarey Afshooka Bintu iyo wiilkaaga. Macallin iskuulaad aheed, hanti ma laheen, xoolo ma laheen, meesha aa ka keentay yaa lagaa wareysanayaa. Walaalahaa ku qortaa, naagahaaga ku qortaa, ilma adeeradaa ku qortaa, aday kuu taallaa. Wadaadka Calijiis ahay meesha soo istaajisana, Soomaali weyn wadaad uma ixtiraafsano. Anaa kuu sheegaayo runta. Ninkii inta meel soo istaagay meydka ha laga bixiyo meesha yiri, canshuur ka qaadaye, sheer ku lahay, Soomaali ma ixtiraafsano. Odayaashan aad soo istaajinaysid oo qabiilkaaga eh, annaga ma ixtiraafsanin. Qabiilo isu yimidaa nahay oo Soomaaliyeed. Dowladnimada haddaa ogashiin, sow madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen yiri waaye, dowladaa laysku darsaday. Dowladda haddaad diideen oo mooryaannimo iyo dhac iyo boob aa u taagan tihiin 34 sano, annaka waa diidnay. Janawarina waxaa dadka ka qaaday sidaa iska yar. Heer Myland waxba kama qaadi kartid. Wax kastood soo dirto xaqaa talinaayo, xaqaa talinaayo. Maantaba qashin camalaan ila soo dhoobay. Shaalaleydii iyo macawisleydii aad soo dirteen, aad ka soo dirteen Jowhar, yaa maydkooda waa u jeeday. Dayuusaho daydayga eh, wiilkaaga maxaa ugu soo dari weyse? Wiilkaaga maxaa uga reebta? Jaranaalka aa ka dhigtoo tuuga eh, yaa saariqa eh. Wax allaalaa waxaa samayso meelay kuugu qoran yihiin. Xasan Dhiiqo, ogaaw, furahan Soomaaliya dadka laguma handadi karo. Yaa hawada Soomaaliya dadka kuma handadi kartid. Shaqaa laga qabanayaa, shaqo, shaqadeedana waa lagu jiraa, shaqadeeda waa lagu jiraa. Anaa kuu sheegaayo, Xasan Dhiiqo, Xasan Mooryaan, Xasan Tuug, Xasan Saariq, adigii ilmahaagi, naagahaagi daydayga ahaay ee u shaqaynayay Ismaaciil Cumar Geele iyo naagtiisa Bibi Aabaay Kunjirey, yaa annaga nooma talinaayo. Madaxweynena kuma naqaano, gudaafad baan kuu naqaanaa, stupid baan kuu naqaanaa. Wax aad noo tahay madaxweyne ma jirto. Tuug soo shaqo tegay oo mooryaan eh oo sixirow eh inaad tahay aan ognahay. Dhiig yacab eh, gacan ku dhiig leh, af ku dhiig leh, majo ku dhiig leh, lugu ku dhiig leh, cija ku dhiig laa tahay. Dayuus dayuuskiisa kala jirin. Wax aad ka qaadaysid heer Myland male. Xaqaa talinaayo. Xaq haddii afka laga qabto feeray oo ka dilaacaa. Intay soo dulqaadan kareen 34 sano ay soo dulqaateen, lagaama yeelaayo. Madaxweynaa ka tega meesha kugu wareejiye, hal maalin asagoo ku duulaayo ma aragta? Anaa qabsanayno, Muqdishoaan kusoo daraa, beenaa u sheegaysaa. Kan gacanta goon oo Itaaliya kasoo hadlayna beenaad u sheegaysaa. Soo dhici adaa Afgooye shala ka reebtay. Afgooye afkiinaba loogama hadlee, Afgooye afkiinaba loogama hadlee. Yaa markuu ku leeyahay gacan go-an, yaa wuxuu Ilaahay gacanta uga geeyo qabaa isagane. Afgooye maba looga hadlaba lahjadiina. Waxaan maqli jiray Faruurow maxaa Berbere ku geeyey, faduul soo soco. Heer Myland waxaan leeyahay, odayaashiina, hooyooyinkiina, gabdhihiina, wiilashiina, naagihii Hiraab warkooda ha maqlinina, yaani la kala furfurin. Xasan qaybi iyo xukun yo inii imaanin, dalkiina iyo dadkiina difaacda. Xasan rijaal hadduu yahay, Axmed Madoobe ha u tago, Dani ha u tagyo, dayuusnimo yo inila imaanin. Afka laad uga dhufta, afka, afka. Guuleysta, waa inii duceeyey, waa hooyadii Soomaaliyeed. Guul iyo gobonnimo adinkii madaxweynihiina, xildhibaanadiisii oo dadkoodii iyo dalkoodii u hadlana oo iswaayo elwaayo ou yirina waa ku taageersanahay. Xasan Dhiiqana madaxweyne nooma aha. Beesha caalamka ha ogaato, adduunka ha ogaado, madaxweyneheyna Cabdicasiis Lafta Gareen waayo. Tuug mooryaan eh inuu dadka qaxiyo, dagaal geliyo, heer Myland ha laysoo raro, hala geeyo meesha Cadale. Marka Cadale la geynayo, Cadale may u dhashteen? Kuwaaga maa ku tuugsatid, dayuusow? Kuwaaga maa ku tuugsatid?
Xaafadoodaa la geeyey. Gaaladana kama aqoon badaniin. Raxan weyn iyo Digil oo Mirifle horaan u sheegay, aqoon kuma dhamadiin. Haddaa isu timaadiin iyo haddaadan isu imaaninina, farda laysku fuulaba laysku joogay ma ahayd wix la dhihi jiray. Yaa Xasanow, waa laysku fadhiyaa. Doorashada Lafta Gareen ka baxe, doorashadii Soomaaliya qabo, doorashadii Soomaaliya qabo. Abaabil dayuusow, dadkan uma fadhinaysid, kuma rabaan, kuma rabaan. Sidii Ismaaciil Cumar Geelaan u fadhinaa haddaad tiraahid, adoo indhahaaga arkaysid ayaa madaxweyne lagu doorayanaa Baydhabo Janaay. Taasaa ka marseensan tahay. Sakiin laq laq sakiin Xasan Dhiiqo, adoo arkaysid ayaan Baydhabo Janaay ku dooranaynaa. Guul iyo gobonnimo heer Myland, guul iyo gobonnimo. Cadowgiina cagta ka hoos, isku duubnaada. 114-ta qur-aanka cadadiisa ka akhrista. Sixiro waaye odagan iyo naagihiisa, yaa iyo wuxuu wato istiraashada u ah cidihiisa waxay ina ka qaadayaan male ama meeshaa soo fadhiistaan. Dowdarro waaye, dal iyo dowladnimo wax ka aqoonin ee u maleeya dowladnimada guri in laga dhisto iyo filo. 91-kii ilaa haddaad magaca Soomaaliyeed wax ku dhisanayseen. Hantida Soomaaliya aad leedahayna Lafta Gareen waa laga celinayaa, ayadana dacwaan ka qoraynaa inaadan laga celi karin. Meesha caalamka iyo adduunkaa loo sheegayaa inaadan ka celi karin. Tuug mooryaan aad tahay, aad rabtid gobolladooda inaad qabsatiin, aad ku duushiin, aad tidhaahdiin Muqdisho annagaa iskale. Baydhabo goormaa lahaateen? Isku lahajadba ma tihiine, isku lahajadba ma tihiine. Yaa maay ay ku hadlaan, adinkana areeyaad ku hadashiin. Waay aad igu duulaysaa dayuusow afka leyrinaayo ood odayaasha usoo dirdiraysa, aad leedahay hadal inaanu ku ogeyn maa umalaysaa? Umulatu sabyaan Xasan Dhiiqo, umulatu sabyaan aad tahay, umulatu sabyaan. Yaa isku mashquuli dagaalada oog, hantidooda dhac, saan lagula xisaabtaman. Annagaa xisaab kuula fadhino. Ayi makaan aad ka degtid Soomaaliya, ee ayi makaan Africa aad ka degtid, Turki aad degtid, Abudabay aad tagtid, dacwo leen aan kaa daba wadayna. Ogow taas, ku seexo kuna soo toos. Dayuuska xumaayo meesha fadhiya Cali Gaaf, filada adima iskilihid, waa ka baxaysaa filada. Soomaaliya iskale, magac Soomaaliyeed aad ku soo fadhiisatay. Dayuusnimo iyo afaara qabiilaad bilowday. Lacagtaan ka jarayaa nus aa ka jari kartid male, nus annagaa u dacwooneen. Sida heer Puntland sida ay u qaataan, maxay ahayd, Somaliland ayay u qaadanayaan. Indhahaagoo shanta ahaa lagu tusinayaa. Heer baadiyow shaalaleyga aho shala maantaan Xamar soo galay ee Xamar dadka ka sheeganaya dhac iyo boobka aawa guri aqal xataa ma ku leedihiin hooyadaha iyo aabbaha markaad dadka ku handadaysid? Dayuusow xaaraamiga ah oo saariqa ah, Cabdicasiis maa gaartaa? Xaafadiisow joogaa, runtow sheegay. Xildhibaanadiisa SYL waaye two dayuus. Ma waxaa rabta inay adiga ku taageeraan, ay kuu shaqeeyaan? Inay adiga kuu shaqeeyaan maa rabti? Maya, ayagaa keensadeen. Qabiilkooday matalaan, xaafadooday matalaan, gobolkooday matalaan. Qabiilo isu yimidaan nahay. Dayuusow afka leyrinayo, tuuga oo saariqe, Abgaal oo soo shaqo tagay oo Cali Gaafka ah. Ximaar waaxid, ximaar ximaar le waay. Yaa qabiilkooday u fadhiyaan, qabiilo isu yimid leedahay. Waryaa, qabiilada aad Muqdisho ku abayuusaysiin waa laga tashanayaa. Caasimadda nooma aha Muqdisho, anaa hadda kuu sheegaayo. Intaad ka degaysa bisaa la sugooyaa, ama alibooraan xawilaynaa ama meelaan caasimad ka dhisanaynaa. Adinka le inii taallaa. Kheer haddaa leedihiin, dadkii inila deganaay aa idinka kala cararay, Carab iyo Cajab yaa idinku soo noqonaayo. Ma waalan yihiin ummadda Soomaaliyeed? Caasimadda Soomaaliyaaba la rabaa in laga fadhiisto oo Baydhabo looga fadhiisto. Madaxweyne Cabdicasiis waxaan rabaa inuuna gaarsiiyo doorasho qof iyo cod inaan Baydhabo ku qabsano doorasho qof iyo cod yaa xildhibaan dhan 300 oonana matelin ayaan rabnaa inuuna gaarsiiyo haddii Ilaahay yidhaah. Dayuus yahow afka leyrinayo oo tuuga ah oo saariqa ah, afartii ilma adeeradiisa odayaasha ah anaad ii soo aruurinaysaa miya? Culimmadii aad sheerka ku laheedeen tuugada ahayn, kuwaas maa culimo ah? Wadaadda miya? Nin dhulkiisa gadanaayo, nin dhulkiisa gadanaayo, sheer ka qaadanaayo, gaalo ku wareejinaayo, kaas ma anigay leedahay wuxuu yahay shiikh? Shiikh maaha, shaydaan waay. Anaa ku dhahay, shaydaamo sheerkooda iyo tigidkooda aa u dirtid ee hoteelada aa ku biishid, shiikh nooma aha annaga, shiikh nooma aha.
Shiikh dalkayna gaalo u faragelinaayo, adigana jaajuusa u tahay, rufyaana u tahay, shiikh noo maaha. Naclatullah caleeg wa calaa suuratak. Na dhaaf, araggaagaa na dhibaayo, araggaaga hala waaye. Iskoranya waaxid. Haddaad isugu tagtid heer Mayland, tan ka dhici doonto waa la yaabayaa. Kabtay aawe, karintay aawe aa ka dhacayso. Dayuusyahu Cabdicasiis maa gaartaa waryaa? Aan ku gumaysto dadkaaga, aan gumaysto oo kaa diiday, maxaa u daba socotaa dayuusow? Madaxweyne Farmaajo uma daba soconine. Dowladnimo maa rabtiin? Tuugaa tihiine, xaaraamiyiin oo saariqiin ah. Yaa dooranaayo Hawiye dambe ama Abgaal dambe? Yaa dooranaayo? Yaa dooranaayo Abgaal dambe? Soomaali ma dooranaysaa? Maya. Anaa meeshaan fadhiyo. Dayuus yaho mooryaanka ah, Cabdicasiisaan taageersanahay. Tuug saariqaa tahay adiga, madaxweyne nooma tihid, waxaad noo tahay male. Qoyskaaga meelaha inta halka sano iyo barka kuu dhiman intaad dhici kartid dhac, xisaabaa meel kuula fadhinaa. Doorashadii Soomaaliya qabo, Cabdicasiisa ku mashquuline. Doorashadii Soomaaliya yaa qabo, Cabdicasiisa ku mashquuline. Xildhibaanada waxaan leeyahay Soomaaliyeed oo xalaasha ah, haddaa zina tihiinna adinkay inii taalaa, haddaa xalaal tihiinna ay sacdii niikisay inay hogaaminayso. Dalkan badbaada u baahan yahay. Odagaan qoyskan Hiraab la leeyahay, odagaan Xasan mooryaan hogaaminayo, dalka ka badbaadiya. Waxa aad saxiixaysiin fiiriya. Saxiixow idinka sugaayo oo hadda raba inuu gobollada heer Mayland ku duulaayana joojiya, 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 joojiya. Dalka u naxa iyo dadka. Ninkan Soomaaliya forseelow ka dhigtay. Soomaaliya forseelay u tahay. Hawadii Soomaaliya Abudabayaa lagu wareejiyey, baddi Soomaaliya Shiineesaa lagu wareejiyey, wiilkiisaa qaada lacagta. Waxaasoo dhan ma la socotiin? Yaa madaxweyne Villa Soomaaliya qoyskiisa dhinow ka dhigay, Hiraabow ka dhigay. Aawo ummadii laheed? Madaxweyne Farmaajo markuu joogay jilacii jareeraa joogee, aawo ummadii laheed dowladdan la dhisatay? Dad saas marka wuxuu leeyahay heer Mayland aan rabaa inaan xoog kusoo qabsado. Heer Mayland hurdada waa ka kicinay, waa soo jeedaan, waa isku duuban yihiin. Naagihii Hiraab si kasta u shirteena ama shirina, warkooda ma soconaayo. Waa hurdada waa ka kaceen, dhallinyaradooda waa guubaabinay. Dalkiina difaacda, yaani la gumaysanin. Xasan Dhiiqo yow dekadihiina idinku horgadanin. Aafka meelaan ahayn fiintada yaa laga siinin. Waxuu soo diro hambalyaan ina leeyahay macaa ciidamadiina aafka lee ka siiya. Hambalyaan leeyahay macaa ciidamada heer Mayland, aafka fiintada ka siiya. Maskaxdaa ka soo baxday dayuusiintaan mooryaanta ah ilaa 91-ka ilaa hadda guryo lee ka dhisanayo. Magacii Soomaaliyeed inaan geed kusoo xirnaa waayo, oon ka fadhiisanaa, oonan dib dambena u dooranin nin Abgaal Ismaan ah. Taasaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed. Taasaan u sheegayaa. Caasimadaa la rarayaa, caasimadan Muqdishaa lagu heshiiyey. Xasan ha ka guuro aliboorka, ha ka guuro aliboorka iridiisa gudaha uu dhisanayo ha ka guuro. Maal aabiis ma ahayn, canshuurta Soomaaliya lagu gaday, lagu dhisay. Tuugaan saariqa eh ee aad wadiin Abgaalow ka saara. Haddaadan ka saaranina waa tii ini kugu dambaysay. Yaa maxaa Soomaali yaan aan ninkaan oga raacnay haddaad dhihi weysiin? Abgaalow dirac inta xirata anaa ceebiyey, dirac inta xirata anaa ceebay. Soomaali dambe oo ina dooranaysana ma jirto, waayo dhul islaameed aadan lahayn, abkaa iyo isirkaa aadan lahayn ayaad leedahay anaa qabsanayo, anaa xukumayo, anaa gadanayo batroolkooda. Maxaa jira? Ayaga dad ma ahin miya? Markaa dhahoosid badahoodaan gadanaa, dad ma ahin miya? Dayuuskaan afka leyrinayo Cali Gaaf oo Abgaalood meesha noo keenteen. Waryaa, dekada Boosaasow gatay, dekadii wuxuu gatay oo wuxuu gatay maxay ahayd Berbera oo ciidamo ay degan yihiin. Labadaana in ciidamo lasoo dejiyo maa rabtiin oo nala geliyo? Yaa dekadaha haddii lagaa dego inaad ogalaysid ma ogid miya oo lagu haysto? Lagama yeelaayo, lagama yeelaayo. Abgaal dekadahooda ha keensadaan ciidamada. Dekadahaas ciidan lama keenaayo oo heer Mayland ayagaa iskale. Dekadihiina iyo badihiina yaa ku yaalay Raagaceele ma ahay meesha Cadale iyo keensada ciidamada dejista adinka inta lama keenaayo. Mooryaan yahay soo shaqo tagtay tuugada eh ee meesha soo istaagayo inuu kumiyitaana soo siiyo caytama dhahayo oday 90 jir. War caweesadiina iska aada.
Iyo shiribkaa shiri jirteen. Caweyskiina aada waryaada, siyaasad wax kama ogdiine. Muufa lee taqaaniin, muufoy muufa macaan, muufadiina iska cune, caweyskiina aada. Dayuusiinyo afka ha ku taaginina. Heer Mayland waa soo jeesteen, sixirkii waa buray, barabagaantadii waa burtay, waa la ishaayaa. Heer Maylandna waxaan leeyahay 114-ka iyo 4ta qur-aanka cadadiisa yaa akhrista. Maamooyinka waxaan leeyahay baalcadka, shaadaliga, shaahiga cadayska, casirkii bannaanka lasoo fadhiista, abaay abaayda duceysta, duceysta. Dayuuskan Abgaal oo Cali Gaaf filada fadhiyo oo boqortooyo inuu isu maleeyo u maleeyo, annagaa tusinayno wuxuu yahaan tusinaynaa, waana la tusi doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Halkaan sana iyo barkaas ay ummaddan fiirinooyaan. Doorashadii Soomaaliya hadduu qaba waayo, madaxtooyadaa loogu soo gelayaa isagoo afka layrinaya saas u yaalle unukaale. Warma madaxtooyadaa leedahay waryaa dayiso unukaale? Naclatullah caleyk wacalaa suuratak. Waadna dhaafaysaa, waadna dhaafaysaa adigii qamaray Afshooko, Afshooko iyo adiga iyo xaaqan walaaqantii gaaska galaysay, waana dhaafaysiin insha Allahu biidni Illaahi kariim. Heer Myland waa ina salaame adinkii iyo madaxweynihiina iyo ciidamadiina askarta. Guul iyo gobonnimo. Ka tashada cadaawuhu, isku tiirsanaada. Ka tashada cadaawuhu, isku tiirsanaada. Dhul ninkiisaa iskale, dhul ninkiisaa iskale. Ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa. Soo wad Xasan Dhiiqo, annagana abaalkaagaan ku marsiinaynaa. Heer Mayland haddaan nahay, dayuus yahow afka leyrinayo, tuuga eh, saariqa eh. Istaad Aadan waa ina salaamay adigii inta ummadda islaan oo idaacadda ku jirto iyo dhallinyaradaada. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkaa markaa wararkiisa aan maqlo aa ka sheekaysid, isfiilitaa igu kacdaba. Waa ina salaamay Istaad Aadan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonnimo heer Mayland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan waa ina salaamay adigii ummadda islaamka oo ku jirta idaacadda Maay iyo Maxaatiri iyo dhallinyaradaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan salaamayaa heer Mayland iyo madaxweynahooda, kulli dowladooda waa salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la hadlayaa Madaxweyne Cabdicasiis. Madaxweyne Cabdicasiis, waa ujeedaa cadowgaaga meeshuu ku bataa layiri, xistaada tamaamaa laga dhigaa. Nani mar hore waxaan ku dhahay doorashadaada qabso, magac ku qabso goboladaada inaad mar labaad soo noqotid. Haddana saasaan jeclaa inaad soo noqotid. Mideeda kale oo Macalin Aadan uu sheega maanta oo ahayd in Baraaw oo rabo inuu dad geysto. Horta Ugandheeska meesha jooga wax allaalaa wixi ay dembi ay sameeyaan meelaha lagu qoro. Qof allaalaa qofkay dhibaateeyaan meelaha lagu qoro, waa la dacweynayaa iyagana. Mideeda kale, Baraaw waa inaad dad geysid. Madaxweyne Cabdicasiis, ciidamo in la geeyo waayo Baraaw naftirkooda. Xasan Dhiiqo hadduu wax keena iyo hadduu wax keeninbo, xaqaa talinaayo. Gobol islaameed uu ku duulayaa. Ragga heer Mayland ee intuu u tegay la shiraayo Xasan, caqli ma laha, caqli ma laha. Waa naagihii Hiraab. Aad waxaan uga xumahay guddoomiyihii hore Mursal oo maanta raggaas la sheegayo ku jiro. Aad baan uga xumahay markaan maqla maanta idaacadda. Yaa Mursalow, ummaddan Soomaaliyeed yaa agtooda sharafaad ku laheyd, laakiin Xasan inaad gobolkaaga u hoos tagtid, sow Xasan u qabsa lahay oo u geysa lahay qof u shaqeeyo oo dekadahaas Marki iyo Baraawi iyo ku gato, haddaa u daba socotid, yaa khalaas, agtayna waa ka dhammaatay. Adigana wax sharaf iyo wanaag aan kuu hayno ma laha haddaaba Xasan Dhiiqa daba socotid. Guddoomiyihii hore baarlamaanka aan la hadlayaa, Mursal. Yaa nin raba inuu gobolkaaga isticmaarsado oo raba inuu dadkiisa hoosgeeyo haddaad daba socotid, waa kugu dadnimo xumo, waa kugu dadnimo xumo. Xasan ama naagaha soo shiriyo ama mooryaanta Abgaal iyo Hawiyaha soo shiriyo, wax laga qaadayaa iska yar, iska yar ummadaas Soomaaliyeed. Dhul ninkiisaa iska leh. Heer Baraawana waxaan leeyahay isku duubta, dowladdiina taageera, is ilaaliya. Yaa ciidamo noo keena dhaha Madaxweyne Cabdicasiis. Yaa is ilaaliya, is ilaaliya. Jaajuus Muqdisho ka yimid ama ha u dhashto goboladiina ama yo u dhalanina, yaa iska dhiciya, iska celiya.
Nabad la tuugo nabad ma noqoto. Hawiye nimankan hogaaminayo oo Abgaal Cismaan ah dowlad ma rabaan. Dowladnimadaba Soomaaliya waxay u heestaan dhac iyo boob iyo guri sar in laga dhisto. Caqli ma noqonayso iyo inaan dad abayuuso. Ma abayuusi kartid, ma abayuusi kartid, abayuus ma jiro. Iska celi, dad shisheeye ha u soo wadanin. Nin raga haddaa tahay Xasanow, shisheeye ha soo wadanin. Kursiga Soomaaliya dadka ha ku handadin. Askarta, dharka askarta Soomaaliya dadka ha ku handadin. Rag rag dhal haddaad tihiin iska dhiciya, iskama dhici kartiin. Una aaseeraa niila diraya, una aaseero aa niila diraya. Madaxweyne Cabdicasiis waxaan leeyahay doorashadaada qabso. Mar horaan ku dhahay doorashadaada qabso. Dulligan yaa Xasan Dhiiqe la leeyahay wuxuu rabaa Baraawo qof inuu keensado oo uu gato, yaa qof uu ku shaqaysan karo. Hantidiina, xoolihiina, maalkiina, muruqiina, wixii dhan inay dhacaan oo dadkiisa ku abuurto gobollada. Habargidir muu Xasan darajo u haayaa? Uma haayo. Shaqaala waaye, una aaseero aa la dirayaa. Wejina mala hadda ayaka naftirkooda. Qof Soomaali ah oo weji siinayso ama dooranayso ama wax dhehayso yaa oo bilifgaraynayso kuma jirto Hiraab khaasatan. Waxaan leeyahay Madaxweyne Cabdicasiis, difaac gal, difaac gal. Xasan sida naagahow masayraa, Xasan sida naagahow masayraa, Xasan sida naagahow masayraa. Madaxweyne Farmaajaan koobiyeynayaa, gaaladan burinayaa. Aan waxaan leeyahay ninkaan warkayga maqlayn, war Farmaajo kobtiisana ma gaartid. Xasan Dhiiqo Roobow waa la soo qabtay. Roobow lama soo qabanine, dad baa loo diray. Siyaasadda baro, dad baa loo diray. Roobow waa la keenay, asoos lawadaa la keenay, aa loo keenay Madaxweyne Farmaajo. Waa idaacaduu ka hadlay asoo dhahay waa ka baxay culummada lugayso. Yaa sida Farmaajo aan yeelaa, adig Farmaajo wuxuu sameynay leemaa sameynay. Farmaajo waxaan ma samaynayni, ciyaal suuqnimadan iyo dowdarnimadan ma samaynaynin. Rag baa loo diray, waa loo keenay, waa wada hadleen. Dayuusow lalafta gareynaan aan soo qabanaa. Maadaa soo qaban kartid waryaa? Maadaa soo qaban kartid? Xaaraamiyow saarikha eh, ma soo qaban kartaa horta? Yaa ma soo qaban kartaa? Haddeeraan dacwo ka wada geynaynaa. Furaha Soomaaliya dacwaa laga geynayaa, hawada Soomaaliya dacwadeeda waa socotaa. Wax kasta ma fadhina annaga, iska jir. Waa dadaalownaa inta tabarteen eh, waa dadaalownaa. Haa, tuugi mooryaanka eh, yaa naagihii Hiraab aawadid sharaf waxaa ku leedihiin. Naagihii Hiraabna waxaan leeyahay goboladiina iyo dadkiina inay ina soo doortaan, saasaad sharaf iyo qiimi ku leedahay. Laakiin inaad hoos tagtid nin dawdar ah oo Abgaalo Cali Gaaf ah, yaa oo hal sano iyo bar u dhiman yahay, sidii ilmo inuu ku cayaaro, dawdarnimaan u kasayaa. Sharaf waxaad ku leedahay gobolkaaga, karaamo waxaad ku leedahay gobolkaaga. Cabdicasiis dadkiisoo ku dhex jiraa, dadkiisaana doortay, dadkiisaana rabaan. Ma xoogaya Xasan Dhiiqo? Ma xoogi karo. Dayuus Xasan Dhiiqo u shaqaynayo lama keenayo heer Myland. Dayuus Xasan Dhiiqo u shaqaynayo lama keenayo. Ha ku daalanina inaad Myland wax ka noqotiin. Anaa inii sheegaayo, naagihii Hiraab, anaa inii sheegaayo. Dayuuska macalin Aadanow, dhallinyarada kale oo xildhibaanadana ha laga ilaaliyo ninkan. Dayuus waaye, dilaay waaye. Yaa loo cafinin qof hadduu wax u dhimo, yaa loo cafinin Xasan. Waa inay wiilashiisa u waayaan hal xildhibaan oo hormayleen ah. Hadday taabtaan wiilasha asaga uu dhalay, waa inay ka bilaabaan Raxweyn. Saasaan leeyahay. Madaxweyne Cabdicasiisna waxaan leeyahay doorashadaada qabso, ninkaan ha sugin. Jirjiroole waaye, sida naagihii camalow xinta maa madaxweyne ma ahin. Meeshaan xakuuma kama jirto, waa inii sheegay. Xakuumo fashilantay oo meel ay u socoto iyo meel kale aan la aqoonin waaye. Ninkii dowlad u haysto meeshaan xakuumad fashilantaa joogto oo odayaal Abgaal hogaaminayaan, meesha ka caytamayaan. Dowladdii Soomaaliya la isku darsaday, odayaal Abgaal iyo wadaado kuwa lagu sheegayo oo London iyo meelahaas ka yimideena, America oo mooryaanti ahay oo badahan Soomaaliya iyo dhulkan la gadaayo sheer ku leh ayaa meesha joogaan. Meesha dowlad ma jirto.
Heer Mayland, taasaa idiin sheegayaa. Xakuumad fashilantay oo mooryaan qabsatay ayaa meesha joogto. Hawadii Soomaaliya Imaaraadaa lagu wareejiyey, waa ogtihiin. Aliboorka Soomaaliya dhexdiisiyo guri ka dhisanoyaa, diyaarad soo degi karta male. Kaasaa aad madaxweyne, intoo madaxweyne ka yahay? Tuug soo shaqo taga waaye, tuug soo shaqo tagay oo Abgaala oo Cali Gaafe waaye. Insha Allahu biidnillaahi kariim wuunana dhaafayaa, biladana wuu ka baxayaa. Waana ka tashanaynaa. Baydhabo Janaaya aa la isugu imaanayaa. Cagaha ninka ragga waa intaasoo cagaha dhulka ku xajiyaa. Yaa adkaysi lahaada, kartideed lahaada, heer Mayland, isku duubnaada. Qaybi iyo xukun yay ka dhicin meesha. Jaajuusiinta u shaqeeyaan oo naagihii Hiraabna yay inii imaanin, yay inii imaanin. Kii yimaadna iska ilaaliya, baara. Qof allaalaa qofkii Muqdisho ka imaanayo ha la baaro. Guuleysta heer Mayland, adinka iyo ciidamadiina iyo shacabkiina isku duubnaada, ka tashada cadaawuhu, isku tiirsanaada. Xasan Dhiiqo, Xasan Tuug, Xasan Xaraami, gacan ku dhiigle, af ku dhiigle, maji ku dhiigle, maalintii ou yimid ilaa hadda dagaalow ku jiraa. Kaasay ku leeyihin madaxweyne. War madaxweyne mahan, dayuuskana dhaafiya. Adinkow madaxweyne u yahay, Abgaalow madaxweyne u yahay maahna ummadda Soomaaliyeed. Abgaal iyo Habargidirow madaxweyne u yahay, inta kale madaxweyne uma aha. Dan Wadaag madaxweyne uma aha. Digib ow Mirifle iyo Raxanweyntooda uma aha. Daarood uma aha. Dir uma aha. Yow u yahay dayuuskan meesha aad ku haysiin, tuugga ee mooryaanka aad wax isla dhacaysiin? Yaa taas ma soconayso, Abgaalow, taas ma soconayso. Waana kursigiina kugu dambeeyey, allaastii aad taagan tihiin. Too late. Xasan wuu soo daahay. Too late inuu qabsado heer Myland, wuu soo daahay. Lafta Gareenna meesha kama tegaayo. Ama madaxweynahan soo aasaasaa ama ma soo aasaasayo, ma socoto. Adduunka iyo shacabka Soomaaliyeed Lafta Gareenay taageersan yihiin. Tuugan Abgaal daydayga eh, xaaraamiga eh, saariqa eh, filada ku jiro, qoyskiisa ka dhigay, yaa asaga iyo naagihiisii awlaadiisa wada daydayga eh iyo gabadhiisii yaa xumeedoo xaaraamiyadda eedoo saariqa aheed. Kaas annaga xakuumad uma naqaano, tuug meesha fadhiyaan u naqaanaa. Asaga iyo qoyskiisa iyo qabiilkiisa ay shaqaysanayaan, magacii Soomaaliyeed ay dadka ku handadaayo. Beesha caalamka iyo adduunka waa loo sheegayaa inuu dadka saas dhahay. Asagana cunoqabateen cirka iyo dhulka aan soo saaraynaa. Furahan Al-Shabaab ku shaqaystaan, Ismaaciil Cumar Geelle, asaga seedigiis Qamaray Afshooko ina adeerkeed heesto. Soomaaliya iska leh, Dudubli iskama laha, Abgaal iskama laha. Magaca Soomaaliyeed aan ku wada leenahay. Ma diideen yaa lacagtooda Kenya iyo Etoobiya? Ha adinkana cunaqabateynaa niila saarayaa inaad Kenya iyo Etoobiya lacagta lagu soo shubo. Furaha Soomaaliyana heerkaas aan gaarsiinaynaa, heerkaas aan gaarsiinaynaa. Xasan Dhiiqo waa kuu sheegay, dayuusiin la shirtayaa, la shirinaa. Heer Myland waa soo jeedaan, wax kama qaadi kartid. Khaa'in yahow, tuuga ah oo saariqa ah, daydayga ah, madaxweynena uma tihid. Madaxweynehayna ummadda Soomaaliyeed kulli waxay taageersan tahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Tuug baa tahay, soo shaqo tegay, mooryaan ah, 91-ka ilaa hadda dagaal lee oogaayo. Asaga iyo naagihiisa oon xalaalba cunaynin ee xaaraan u soo jeedaan, ilmihiisa, asaga, naagihii, walaalihiis, kulli dayday waayo. Yaa xaaraamiga saariqa ah ee magaca Soomaaliyeed ku qaraabanaya, Soomaali ma matashid, Soomaali ma tihid. Nin Hiraab ahaa tahay, nama matashid. Dayuus yahow, afka leyrinayo, af leersho. Heer Maylandna wax kama qaadi kartid. Qashin kasta soo aruurisaa una aseeraa loo dirayaa. Afrikaanta meesha fadhidana visa la siinayaa, viso ayaga naftirkoodaa loogu galayaa meesha. Dayuusi oo afka leyrinayo, hadday warkaaga soo maqlaan, yaa ayaga naftirkoodaa la cafinayn. Dayuusiho saasula soco. Ustaad Aadan intaasaan uga baxayaa. Dalka iyo dadka Allah noo badbaadiyo. Ninkan ummadda waa dhibya. Dalka Soomaaliya maalinkuu yimid colaadow geliyey, dhacii boobkiisau heestaa, ummaddii ou isku mashquulinayaa say wax u boobaan ee u dhacaan. Tolkiisna waa ku taageersan yihiin, laakiin waa kursigii ugu dambeeyey, fadeexadii ugu dambeeyay taagan yihiin Abgaal. Qof dambe oo dooranaysa oo islaan eh ma jirto. Yaa markaan ragow barasho, geelow rarasho. Intaasaa uga baxay. Istaad Aadan waa in salaamay.
Adigii ummadda Soomaaliyeed, maay iyo maxaa tiri heer Mayland, waxaan leeyahay madaxweynahooda guul iyo gobonimo. Xasan Dhiiqo sida naago u ficilta maa, iska jir, iska jir, ha u joojinin. Dadkaaga iyo dalkaaga iyo xaafadaadaad ku dhex jirtaaye, kartideed yeelo. Dhiiqo kasta ou soo diro naagihii Hiraabna afka ka dacas. Anaa ku dhahay afka ka dacas. Heer Mayland, nin adinkii ina jaajuusayo oo ina ka dhashtana horaa ina kugu sheegay, ha cafinina ayaga xataa ha cafinina. Nin raba inuu diiratadaas ina hoosgeeyo, iska diida, iska diida diiratadaas. Nin raba inuu ina hoosgeeyo oo cidihiina ha ka yeelinina, ha ka yeelinina. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Dhalinyaradiina, askarta, ciidamada heer Mayland, guul iyo gobonimo. Dal ninkiisaa iskale, dal ninkiisaa iskale. Xasan Dhiiqiyo una handadin, hal sano iyo baraa u dhamman doorashadii Soomaaliya aa looska rabo, asaga ha qabto. Baraawo shaqo kuma laha, abkiis iyo isirkiis ma degaan. Masagawaayow ka yimid, Hiiraanow ka soo galay, waa la ogyahay. 91-kii uu soo galay asoo cagihiisa cago ku boore eh. Yaa shaati garabaatiga xataa sida loo xirta ma yaqaano. Dayuuskaas daydarkoo ordaayo waaye. Yaa yow manah manaha inu kusoo gelin, manah manah jaajuusiinta u shaqaynayso oo naagihii Hiraabna ha ka yeelinina. Isku duubnaada heer Mayland, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Cadowga Allah ina ka qabto, gacanta koraysa Allah ina ku daro. Meeshaasaa ina kaga duceeyaa, dhibaato Ilaahay inama tusiyo. Heer Mayland, adinkii iyo madaxweynihiina isku tashada, ka tashada cadaawuhu, isku tiirsanaada, ka tashada cadaawuhu, isku tiirsanaada. Ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa. Dhulka adinkaa iska leh, difaacda dhulkiina, dhulkiina difaacda. Nin ka yimid Masagawaay ha u hoos fadhiisanina, nin ka yimid Masagawaay ha u hoos fadhiisanina. Guddoomiyihii horaan la yaabanahay, Maxamed Mursal, I am sorry, aad baan oga xumahay. Too late, waa soo daahday. Xasan Dhiiqow hoostagaa, wallahi isma dheheen. Xasan, too late, too late. Baraa waan qabsanaa ma dheheenno? Haa, ma qabsan kartid, ma qabsan kartid aan ku dhahay. Dayuusow afka leydhinaayo, naclatullah caleyk wacalaa suuratak, saariq yaa xaraami yaa tartuur, fidalay ku jirtaa. Farmaajaan koobiyeynayaa, waa lay soo qabtay. Maxay ahayd? Robow, Robow lama soo qabanina, odayaashooda la hadlay. Siyaasad maa ku gaartaa? Waa loo keenay, raadiyow ka hadlay, waa ujeeday. Yaa asoo ka dhahay ani waa ka baxay wasiirnimadan aa hadda siisay madaxweyne Farmaajoa u ballan qaaday. Dayuus, siyaasad maa kasaysaa? Farmaajaad koobiyeynaysaa, Farmaajo maa siyaasad ku dhan tahay? Kob ow gashta xataa ma gaartidi. Rufyaanyaw jaajuuska eh oo dalkan Soomaaliya loo soo diray inuu dadka isku diro, kala geeyo, oo asagana dhaco, oo isleeyahay sidii Ismaaciil Cumar Geele boqortooyo. Hayhaaday kaa tahay inaa boqortooyo noogu fadhinayn. Waa tegaysin, gaajayo gaajo socotaa tahay, adiga iyo naagahaaga iyo ilmahaaga waa tegaysin. Boqortooyo lagama yaabo adoo arkaysid oo soo taagan doorashada Soomaaliya. Haddaa qaba weysid, Lafta Gareen ha ku mashquuline. Yaa in Baydhabo lagu qabanayo doorasho, taas niidaada geli oo adiga lagaaga saaraayo meesha. Dayuusyow, Soomaali aad wadatiinna maanta ma jirto. Soomaali aad wadatiin oo inii codaynayso yaa ma jirto. Dayuusiin mooryaanta eh, 35 sano ayaa dalkaas Soomaaliba waxaa u diideen nabad iyo dowladnimo. Soomaali waa inay wada aragtay. Qof ina yeelayso oo dambe ama qof Abgaal Cismaana oo afgobaadsi ulu imaan karo ummadan Soomaaliyeed ma jirto. Waanila bartay ninkaa ku shaqaysan kartiin, ama Hiraab ha ahaado ama ha ahaado Hawiyo, adinkay inii taallaa. Laakiin doorasho dambo, doorashadan Xasan Dhiiqo ayaa ina kugu dambayso. Dhiiqow lugaha inii geliyey, asaga dib dambe inuuna usoo noqonayno og yahay. Wuu isku ummadda ina ku mashquulinayaa, hantida waxau dhici kara dhacayaan asaga iyo naagihiisa iyo ilmihiisa. Yaa adinkana sharaf xumo iyo karaamo xumad ummadda Soomaaliyeed ku leedihiin, waayo dayuuskaanaa la socotiin tuuga ah. Yaa $100 ina soo siinaa. Caay caaya, afkaasba loogama hadlo. Dadkaa dhehaysid waa ku duulaa, afkaas loogama hadlo. Maay iyo maxaa tiriyaan kala nahay, maxaa tiriyaan ina taageersanayn xataa Hawiyow ama Hiraabow.
Maxaa tiriyaan ina taageersaneen? Qof dambo ina dooranaysana Soomaali weyn kuma jirto. Anaa inii sheegayo runta. Istaad Aadan meeshaasaan oga baxayaa. Heer Mayland waxaan leeyahay isku duubnaada. Xasan wuxuu wadaa qaybi oo xukun, ha ka yeelinina iyo dekadihiina ina ku horgadanin. Jaajuus oo wato asaga u shaqeeyo canshuuraadkiini iyo waxaan ku leeyahay adduunka waxaad ku leedihiin iyo dekadihiina inuu ina ku horgarto oo rabaa Xasan Dhiiqo iyo wuxuu wato oo naagihii Hiraab, ha ka yeelinina. Yur dhaha, yur dhaha, heer Mayland, yur dhaha. Guuleysta adinka iyo ciidamadiina iyo madaxweynihiina iyo shacabka heer Mayland oo dhan. Waxaan ugu duceynayaa guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Cadowgiina cagta ka hoos. Wixii inuu ku soo socdo oo inuu ku soo duulaayo, Ilaahay idinkiis ismama soo gaaraysiin biidnillaahi kariim. Haddaa isu soo gaartiina, gacanta koraysa Allah inuu ku daro. Meydkooda laysaas loo qaadaya meydkooda, waayo xaqaad ku taagantihiin, xaqdaray ku socdaan. Dayuusiinta kalaabiinta eh 35 sano guryo islaameed degan, caasimadaa raraa, yaa u raraya caasimadda? Dayuusow, tanaa lagu heshiiyey dowladda Soomaaliya. Yaa tan waa la raraa maahino? Haa, Baydhabo Janaayaa laga dhigaa caasimadda. Adinka guura, Warshiiq adinkaa iskala dhista. Soomaali inay soo agdegaysa ma jirto. Soomaalidii Muqdisho aad ka baxsateen, kufsiga, dhaca, dahabkooda, hantidooda, guryahooda ilaa hadda haysatiin. Dabaal maa umalaysaa dadka waryaa? Dayuus Warshiiqaan aan ka dhisaa markaad dhehaysid, yaa dhisanayo rabo? Yaa dhisanayo dayuuso? Yaase madaxweyne ku yaqaano? Isbasiiniga, isbasiiniga iyo adiga isbasiiniga agtayda qiimo kule. Xasan isbasiiniga agtayda qiimo kule. Maxaa jira dhe? Xooggiisa xalaasha ku shaqaysanooya, laakiin adiga tuugaa tahay, tuug ummadda isku diraayo. Waqooyi fidnadaasaad ka rid aad ka socoto, yaa koonfurna waa tanaa, ilaa bari laysku haysto Kaalkacyo iyo yaa Habargidir. Damiir ma laha, damiir mala, mana isqaba karaan, damiirna ma laha. War kan ha u shaqaynina, kan meel xunow ina dhigayaa. Sharaf kuma liidin ummadda Soomaaliyeed, xataa adinka naftarkiine. War ninka ayaa una ka shaqaysana dayuuskan. Macal Aadan intaasaan uga baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dalka iyo dadka Allah noo badbaadiyo, inta ummad islaaniya anna kabo. Heer Mayland waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Jaajuus yaa niila soo dirin dalkiina raba inuu beecsado Xasan Dhiiqa ee shirka ku noqdaan, ha ka yeelinina. Heer Mayland, guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, waa in salaamay adigii ummadda Soomaaliyeed oo idaacadda ku jirto, maay iyo maxaa tiri iyo dhalinyarada kula shaqayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan salaamayaa ummadda heer Mayland, dowladda heer Mayland iyo madaxweynahooda oo shalay yimid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne Cabdicasiis, waa ku salaamay. Hambalyo, hambalyo, guuleysta, guuleyso, guuleysta, adiga iyo familkaaga iyo dowladdaada kulli guuleysta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gacanta koraysa Allah inuu ku daro. Saa u sheegta waaye, wixii dowladdaas heer Mayland matalaayo oo ina taageeri waayo jaajuusiin waaye, wixii ina taageerana SYL waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa taageersannahay. Guuleysta, yaa la isku kiin dirin, yaa la isku kiin magaciisiyeynin. Xasan qaybi iyo xukun oo wadaa dayuus waaye. Yaa iska jir dalkiina iyo khayraadkiina iyo adduunyadiina inuu dhaco oo ina qabsadou rabaa. Xasan awood hadduu leeyahay, Kismaayo ha tago, Puntland ha tago, Ilaahay kuma daraaday ha tago Hargeyso, ma tegi karo. Dayuus waaye. Yow ina handadin, ama qabiilkiisa ha shiriyo, ama Hiraab ha shiriyo, ama Hawiye Ashkan Group ha shiriyo, ayagay u taallaa. Adinka dalkiina difaacda, heer Mayland, dalkiina difaacda, isku duubnaada, isku duubnaada. Yaa laga yeelin marnaba inaad hoos tagtiin oo Xasan Dhiiqi inuu xukumo dayuuska afka leyrinayo. Yaa halaysugo, waa ka saxiixanayaa, xildhibaanadan ka saxiixanayaa, mooryaanka soo shaqo tegay daydayga ah, asaga iyo naagihiisa ah, Yaa laga yeelin inuu batrooladiina gato, inuu dekadihiina dad soo dejiyo. Waxba yaa laga yeelin, waxba yaa laga yeelin. Tuugga mooryaanka ah madaxweyne nooma aha, madaxweyne hiraaba u yahay uma aha ummadan Soomaaliyeed. Dir madaxweyne uma aha, Daarood madaxweyne uma aha, Danwadaag madaxweyne uma aha, Digif ow Mirifle Raxanweyntooda madaxweyne uma aha, dayuus waaye. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareenaan taageersannahay. Hadduu yidhaha furaha Soomaaliyaan ku rakaataynaynaa, furaha annagana waa rakaataynaynaa. Furaha waa la rakaataynayaa. Waxaa jirta xawilaadyo gaalada ay furaan oo la yidhaha union in la dhahaa umalaynaa saas mino union. Kaasaan furanaynaa. Nairobiya loogu soo diraa, waxaa loogu soo dirayaa Etoobiya. Xasan iyo ina adeerkiis seedigiis furaha Soomaaliya heestana cunaqabateynaan saaraynaa annagana, inaynan Hawiye keliya isticmaalin. Cunaqabateynaa la saaraya, riboodan ka gudbinaynaa haddii Ilaahay yidhaa nafta beena Alla nagu simo. Qabiiladaynaas intaas aan soo tiriyey, danwadaagga ay meesha ku haystaan Muqdisho ay handadayaan ma ogiye, danwadaagga bannaanka jirta kulli waa dacwoonayaan. Waa fahamtano, ummadan Soomaaliyeed ay soo raacayaan. Dayuuskaan afka leerinaayo, intaan ka saxiixanayo halay sugo oo dhahayo. Xildhibaanada waxaan leeyahay, dalkan iyo dadkan ha beecinina. Xasan hawadii Soomaaliya Imaaraad uu ku wareejiyey. Soomaaliya aliboorkeedii guriyow ka dhisanayaa, waa u jeediin. Diyaarada soo dego male oo waaweyn. Dhibaatadaasoo dhan adinkaa keenteen, baarlamaankow. Yaa dhallinyaradii heer Myland oo gobolkoodii soo doortay oo gobolkoodii difaacayay, dayuusiintii meesha soo fadhiisatay, odayaasha caweyska dheelaayey yaa meesha soo fadhiisteen, shaydaamanke maxaa ka gala ayaga? Maxaa ka galay? Gobolkoodaa laga soo doortay, xaq bay u leeyihiin gobolkooda inaan Masaari la geynaynin, dagaal laga samaynayn, laga oogaynin, Xasan Dhiiqo uu qabsanaynin, Xasan Dhiiqo ay hoostegaynin. Heer Myland wuu riyoonayaa, ma hoostagayo. Annagoo Soomaali weyn ah oo dal iyo dibad meeshaan joogno ayaan taageersannahay. Xasan Dhiiqa ma hoostagayaan. Halay soo raro, hala keeno meesha oon ka dhisaayo aliboor. Yaa u rarowsaa? Adinka lee degaysiin ma ogii, Soomaali kaloo soo degaysa maa jirto. Anaa u sheegayo, Soomaalidii meeshaas dhul inta ka gadato dhisato, yaa ha ku quustaana 91-ka. Hadday ku quusanna iyagay u taallaa. Yaa Muqdishaa lagu heshiiye, caasimada Soomaaliya Muqdishaan ka raraynaa, annagaa soo degayno. Waxaa laygaga dhisaa hoteello iyo baararo, baara, hodheello iyo guryo. Ma soconayso dayuus oo afka leerinaayo. Muqdishaa lagu heshiiyey, Muqdisho waa diideen. Annagaa caasimadayna og meeshaan ka dhiganayno. Baydhabo Jannaay, Baydhabo Jannaay, ha shubmin, Baydhabaa laga dhigayaa. Baraaw arki maysid, Marka arki maysid, Afgooye arki maysid. Waa la yska kiindhicinayaa. Xaqaa talinayo haddaa isku wada timaadiin kulligiin macaa Hawiye. Xaqaa talinaya, xaq ayagaa iskale dhulkooda. Malahidiin, dayuusiin baa tihiin soo duushay, mooryaan eh, Alle iyo Rasuul ka cabsanayn. Cabdicasiis garow ku hadlay, dalkiisa asaa iskale, xaafadiisa joogaa. Haddii nabad lagu wada joogi waayo oo dowladnimo lagu wada joogi waayo, handadaad iyo mooryaannimo ma jirto. Xasan Dhiiqo, Xasan Garguurte, tuug xaaraami, saarikh, tartuur, lagaama yeelaayo afleersho. Yaa tii niijinaysaa ongeynaa, maxay tii gaaska gadaysay? Xaaqan walaaqan, dekadaan u xiraa, afshooko aliboorkaan u xiraa, hawadina waa u xiray. Yaa ini aaminaayo oo mar dambe dowlad Soomaaliyeed inuu ku darsanaayo, inii dhiibanayo? Sanad iyo barkaan walaaq waxaa burburi karta burburi. Dowlad aanaan dhiga dhahda shacabka Soomaaliyeed, rag baa joogo u aasaayo udubada dhulka ugu aasaayo. Rag baa jooga. Xasan kaa mutacalinsan, kaa aqoon-yahansan, shaalaleey 91-kii Xamar soo galayaa tahay. Yaa dowladnimo wax kama taqaanid, siyaasad wax kama taqaanid, dowdar baa tahay, tuug baa tahay, saariq baa tahay, xaaraami baa tahay. Meel allaalaa meeshaa ka tagtid Soomaaliyana Antarbool, sida wiilkaagii loo soo qabtay aan kuu soo qabanaynaa. Gambar gaaban aan kuugu fadhinaa, gambar gaaban. Diraadan weji kale hor imaan karin maalintaad ka degto, Daaroodaadan weji kale hor imaan karin, Dawadaaadan weji kale hor imaan karin. Yaa Raxaweyn aadan Digil iyo Mirifkooda aw Mirif aadan kala hor imaan karin weji. Yaa dhulkaagaan qabsanaa, anaa ku hooskeenaay, Muqdishaa lagu xukumaa, Muqdishoy ka tirsan tahay, Hawiyaa iskale. Dayuus, dayuus soo shaqo tagay, mooryaan goormay lahaateen? Maay ii maxaa tiriyaan kala nahay? Maay ii maxaa tiri ayagaa iskale dhulkooda, Soomaali weynna ay ku taageersan tahay. Dayuus oo afka layrinayo, tuuga oo saariqa ah oo xaaraamiga ah, asaga iyo naagihiisa daydayga ah, yaa madaxweyne u tahay? Soomaaliba kuma ixtiraafsaneen. Madaxweyne yaa u tahay dayuusow? Hiraabaa u tahay madaxweyne. Annaga nooma tihid madaxweyne, nooma tihid. Tuug soo shaqo tagay, asaga iyo naagihiisa iyo ilmihiisa mooryaane baa tahay, qaa'inyahow. Xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddaa xalaal tihiin oo xalaalnila ku dhalay, dhulkan waa dhulkiini. Ninkan tuug waaye, soo shaqo tegay. Jabuuti guriyow ku leeyahay, Kenya guriyow ku leeyahay, Turkiga guriyow ku leeyahay, Tanzania guriyow ku leeyahay. Waa hantidii Soomaaliya waxaas. Lacagta badda Soomaaliya wiilkiisaa ku qoran. Hawadii Soomaaliya Qamarey Afshookaa lagu qoray. Qamarey Afshooko aa loo gudbiyey, Imaaraadkaa gacanta loo geliyey. Waa la socotiin wax kasto. Waxaan aad saxiixaysiin inaad Ilaahay ka cabsatiin. Dalkan iyo dadkan beeca ah, for sale-ka ah, joojiya xildhibaanow, joojiya, joojiya xildhibaanow. Dalkii waa for sale. Xasan waa for sale, beec waay dalkii Soomaaliya. Hadduu dal gadanayo, Muqdisho ha gatee, inta kale ka badbaadiya, inta kale ka badbaadiya. Asaa ina dilaayo. Ninkan wuxuu rabaa baarlamaankii inuu ka dhigto baarlamaankii Jabuuti oo RBB oo wax kasta Ismaaciil saxiixanay iyo naagtiisi ay gacanta kula jireen. Dee ma soconayso. Jabuuti ma nihin annaga, qabiilo isu yimidaa nahay. Yaa mana ka soconayso. Xasan Dhiiqa ha loo sheego, dayuuska afka leerinaayo, tuuga eh, saariqa eh, xaaraamiga eh. Madaxweynahayna Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waayo. Dayuus maxaa taraysaa? Asaan taageersannahay, asaan taageersannahay. Furahan Soomaaliyana riboodaa laga gudbinaa. Horena waa looga gudbiye, haddana waa sii wadaynaa shaqada. Ballan waaye inaadan adinkana qaadanina oo nilika joojiyo dowladnimada Soomaaliya beenta eh. Tuugga yahow, aad wax dhacaysid, intaad wax ku dhacaysid, dadka aad isku diraysid, madadaalinaysid. Yaa Soomaaliya maalinkii laguu dhiibay kursiga, dal iyo dad mudaysanaa laguu dhiibay. Maanta ilaa waqooyi ilaa koonfur dagaalaa gelisay, saa hantidooda u dhacdid oo u boobtid ood ayaga iskugu mashquulisid. Inaan kula soconin maa u malaysaa, waryaa dayuus oo saariq oo daydayga ah? Adigoo ka timid Masagawaa iyo Hiiraan, Beledweyne, ayaad rabtaa annagoo Muqdisho ku dhalan inaad badda Liido nooga dartid. Adaa lagaaga darayaa badda Liido. Antarbool waxaan ahayn oo meel allaalaa meeshaa ka degtid. Yaa sida wiilkaaga loo soo qabta, haddii lagu soo qaba waayo, dirac intii xiratay anaa ceebeeyey iyo labadii naagood meesha ku haysatay, Xaaqan Walaaqan iyo Qamarey Afshooka Bintu iyo wiilkaaga. Macallin iskuulaad aheed, hanti ma laheen, xoolo ma laheen, meesha aa ka keentay yaa aa lagaa wareysanayaa. Walaalahaa ku qortaa, naagahaaga ku qortaa, ilma adeeradaa ku qortaa, aday kuu taallaa. Wadaadka Calijiis ahay meesha soo istaajisana, Soomaali weyn wadaad uma ixtiraafsano. Anaa kuu sheegaayo runta. Ninkii inta meel soo istaagay meydka ha laga bixiyo meesha yiri, canshuur ka qaadaye, sheer ku lahay, Soomaali ma ixtiraafsano. Odayaashan aad soo istaajinaysid oo qabiilkaaga eh, annaga ma ixtiraafsanin. Qabiilo isu yimidaa nahay oo Soomaaliyeed. Dowladnimada haddaa ogashiin, sow madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen yiri waaye, dowladaa la isku darsaday. Dowladda haddaad diideen oo mooryaannimo iyo dhac iyo boob aa u taagan tihiin 34 sano, annaka waa diidnay. Janawarina waxaa dadka ka qaaday sidaa iska yar. Heer Myland waxba kama qaadi kartid. Wax kastood soo dirto xaqaa talinaayo, xaqaa talinaayo. Maantaba qashin camalaan ila soo dhoobay. Shaalaleydii iyo macawisleydii aad soo dirteen, aad ka soo dirteen Jowhar, yaa maydkooda waa u jeeday. Dayuusaho daydayga eh, wiilkaaga maxaa ugu soo dari weyse? Wiilkaaga maxaa uga reebta? Jaranaalka aa ka dhigtoo tuuga eh, yaa saariqa eh. Wax allaalaa waxaa samayso meelay kuugu qoran yihiin. Xasan Dhiiqo, ogaaw, furahan Soomaaliya dadka laguma handadi karo. Yaa hawada Soomaaliya dadka kuma handadi kartid. Shaqaa laga qabanayaa, shaqo, shaqadeedana waa lagu jiraa.
Shaqadeeda waa lagu jiraa. Anaa kuu sheegaayo, Xasan Dhiiqo, Xasan Mooryaan, Xasan Tuug, Xasan Saariq, adigii ilmahaagi, naagahaagi daydayga ahaay ee u shaqaynayay Ismaaciil Cumar Geele iyo naagtiisa Bibi Aabaay Kunjirey. Yaa annaga nooma talinaayo, madaxweynena kuma naqaano, gudaafad baan kuu naqaanaa, stupid baan kuu naqaanaa. Wax aad noo tahay madaxweyne ma jirto. Tuug soo shaqo tegay oo mooryaan eh oo sixirow eh inaad tahay aan ognahay. Dhiig yacab eh, gacan ku dhiig leh, af ku dhiig leh, majo ku dhiig leh, lugu ku dhiig leh, cija ku dhiig laa tahay. Dayuus dayuuskiisa kala jirin. Wax aad ka qaadaysid heer Mayland male. Xaqaa talinaayo. Xaq haddii afka laga qabto feeray oo ka dilaacaa. Intay soo dulqaadan kareen 34 sano ay soo dulqaateen, lagaama yeelaayo. Madaxweynaa ka tega meesha kugu wareejiye, hal maalin asagoo ku duulaayo ma aragta. Anaa qabsanayno, Muqdishoaan kusoo daraa, beenaa u sheegaysaa. Kan gacanta goon oo Itaaliya kasoo hadlayno beenaad u sheegaysaa. Soo dhici adaa Afgooya shala ka reebtay. Afgooya afkiinaba loogama hadlee, Afgooya afkiinaba loogama hadlee. Yaa markuu ku leeyahay gacan go-an, yaa wuxuu Ilaahay gacanta uga geeyo qabaa isagane. Afgooye maba looga hadlaba lahjadiina. Waxaan maqli jiray Faruurow maxaa Berbere ku geeyey, faduul soo soco. Heer Mayland waxaan leeyahay odayaashiina, hooyooyinkiina, gabdhihiina, wiilashiina, naagihii Hiraab warkooda ha maqlinina, yaani la kala furfurin. Xasan qaybi iyo xukun yo inii imaanin, dalkiina iyo dadkiina difaacda. Xasan rijaal hadduu yahay, Axmed Madoobe ha u tago, Dani ha u tagyo, dayuusnimo yo inila imaanin. Afka laad uga dhufta, afka afka. Guuleysta, waa inii duceeyey, waa hooyadii Soomaaliyeed. Guul iyo gobonnimo adinkii madaxweynihiina, xildhibaanadiisii oo dadkoodii iyo dalkoodii u hadlana oo iswaayo elwaayo ou yirina waa ku taageersanahay. Xasan Dhiiqana madaxweyne nooma aha. Beesha caalamka ha ogaato, adduunka ha ogaado, madaxweyneheyna Cabdicasiis Lafta Gareen waayo. Tuug mooryaan eh inuu dadka qaxiyo, dagaal geliyo, heer Mayland ha laysoo raro, hala geeyo meesha Cadale. Marka Cadale la geynayo, Cadale may u dhashteen? Kuwaaga maa ku tuugsatid, dayuusow? Kuwaaga maa ku tuugsatid? Xaafadoodaa la geeyey. Gaaladana kama aqoon badaniin. Raxan weyn iyo Digif oo Mirifle horaan u sheegay, aqoon kuma dhamadiin. Haddaa isu timaadiin iyo haddaadan isu imaaninina, farda laysku fuulaba laysku joogay ma ahayd wix la dhihi jiray. Yaa Xasanow, waa laysku fadhiyaa. Doorashada Lafta Gareen ka baxe, doorashadii Soomaaliya qabo, doorashadii Soomaaliya qabo. Abaabil dayuusow, dadkan uma fadhinaysid, kuma rabaan, kuma rabaan. Sidii Ismaaciil Cumar Geelaan u fadhinaa haddaad tiraahid, adoo indhahaaga arkaysid ayaa madaxweyne lagu doorayanaa Baydhabo Janaay. Taasaa ka marseensan tahay. Sakiin laq laq sakiin. Xasan Dhiiqo, adoo arkaysid ayaan Baydhabo Janaay ku dooranaynaa. Guul iyo gobonnimo heer Mayland, guul iyo gobonnimo. Cadowgiina cagta ka hoos, isku duubnaada. 114-ka qur-aanka cadadiisa ka akhrista. Sixiro waaye odagan iyo naagihiisa, yaa iyo wuxuu wato istiraashada u eh cidihiisa eh, waxay ina ka qaadayaan male ama meeshaas soo fadhiistaan. Dowdarro waaye, dal iyo dowladnimo wax ka aqoonin ee u maleeya dowladnimada guri in laga dhisto iyo fillo. 91-kii ilaa haddaad magaca Soomaaliyeed wax ku dhisanayseen. Hantida Soomaaliya aad leedahayna Lafta Gareen waa laga celinayaa, ayadana dacwaan ka qoraynaa inaadan laga celi karin. Meesha caalamka iyo adduunkaa loo sheegayaa inaadan ka celi karin. Tuug mooryaana aad tahay, aad rabtid gobolladooda inaad qabsatiin, aad ku duushiin, aad tidhaahdiin Muqdisho annagaa iskale, Baydhabo goormaa lahaateen? Isku lahajadba ma tihiine, isku lahajadba ma tihiine. Yaa maay ay ku hadlaan, adinkana areeyaad ku hadashiin. Waay aad igu duulaysaa dayuusow afka leyrinaayo ood odayaasha usoo dirdiraysa, aad leedahay hadal inaanu ku ogeyn maa umalaysaa? Umulatu sabyaan Xasan Dhiiqo, umulatu sabyaanaa tahay, umulatu sabyaan. Yaa isku mashquuli dagaalada oog, hantidooda dhac, saan lagula xisaabtaman. Annagaa xisaab kuula fadhino. Ayi makaan aad ka degtid Soomaaliya, ee ayi makaan Africa aad ka degtid.
Turki aad degtid, Abudabay aad tagtid, dacwo leen aan kaa daba wadaynaa. Ogow taas, ku seexo kuna soo toos. Dayuuska xumaayo meesha fadhiya Cali Gaaf, filada adi ma iskilihid, waa ka baxaysaa filada. Soomaaliya iskale, magac Soomaaliyeed aad ku soo fadhiisatay. Dayuusnimo iyo afaara qabiilaad bilowday. Lacagtaan ka jarayaa nus aa ka jari kartid male, nus annagaa u dacwooneen. Sida heer Puntland sida ay u qaataan, maxay ahayd, Somaliland ayay u qaadanayaan. Indhahaagoo shanta ahaa lagu tusinayaa. Heer baadiyow shaalaleyga aho shala maantaan Xamar soo galay ee Xamar dadka ka sheeganaya dhac iyo boobka eh. Aawa guri aqal xataa ma ku leedihiin hooyadaha iyo aabbaha markaad dadka ku handadaysid? Dayuusow xaaraamiga ah oo saariqa ah, Cabdicasiis maa gaartaa? Xaafadiisow joogaa, runtow sheegay. Xildhibaanadiisa SYL waaye two dayuus. Ma waxaa rabta inay adiga ku taageeraan, ay kuu shaqeeyaan? Inay adiga kuu shaqeeyaan maa rabti? Maya, ayagaa keensadeen. Qabiilkooday matalaan, xaafadooday matalaan, gobolkooday matalaan. Qabiilo isu yimidaan nahay. Dayuusow afka leyrinayo, tuuga oo saariqe, Abgaal oo soo shaqo tagay oo Cali Gaafka ah. Ximaar waaxid, ximaar ximaar le waay. Yaa qabiilkooday u fadhiyaan, qabiilo isu yimid leedahay. Waryaa, qabiilada aad Muqdisho ku abayuusaysiin waa laga tashanayaa. Caasimadda nooma aha Muqdisho, anaa hadda kuu sheegaayo. Intaad ka degaysa bisaa la sugoyaa. Ama alibooraan xawilaynaa ama meelaan caasimad ka dhisanaynaa, adinka le inii taallaa. Kheer haddaa leedihiin, dadkii inila deganaay aa idinka kala cararay, Carab iyo Cajab yaa idinku soo noqonaayo? Ma waalan yihiin ummadda Soomaaliyeed? Caasimadda Soomaaliyaaba la rabaa in laga fadhiisto oo Baydhabo looga fadhiisto. Madaxweyne Cabdicasiis waxaan rabaa inuuna gaarsiiyo doorasho qof iyo cod eh, inaan Baydhabo ku qabsano doorasho qof iyo cod eh. Yaa xildhibaan dhan 300 oonana matelin ayaan rabnaa inuuna gaarsiiyo haddii Ilaahay yidhaah. Dayuus yahow afka leerinaayo oo tuuga ah oo saariqa ah, afartii ilma adeeradiisa odayaasha ah anaad ii soo aruurinaysaa miya? Culimmadii aad sheerka ku laheedeen tuugada ahayn, kuwaas maa culimo ah? Wadaadda miya? Nin dhulkiisa gadanaayo, nin dhulkiisa gadanaayo, sheer ka qaadanaayo, gaalo ku wareejinaayo, kaas ma anigay leedahay wuxuu yahay shiikh? Shiikh maaha, shaydaan waay. Anaa ku dhahay, shaydaamo sheerkooda iyo tigidkooda aa u dirtid ee hoteelada aa ku biishid, shiikh nooma aha annaga, shiikh nooma aha. Shiikh dalkeyna gaalo u faragelinaayo, adigana jaajis aa u tahay, rufyaan aa u tahay, shiikh nooma aha. Naclatullah caleyk wacalaa suuratak. Na dhaaf, araggaagaa na dhibaayo, araggaaga hala waaye. Iskoranya waaxid. Haddaad isugu tagtid heer Myland, tan ka dhici doonto waa la yaabayaa. Kabtay aawe, karintay aawe aa ka dhacayso. Dayuusyahow, Cabdicasiis maa gaartaa? Waryaa, aan ku gumaysto dadkaaga, aan gumaysto oo kaa diiday, maxaa u daba socotaa? Dayuusow, madaxweyne Farmaajo uma daba soconine. Dowladnimo maa rabtiin? Tuugaa tihiine, xaaraamiyiin oo saariqiin ah. Yaa dooranaayo Hawiye dambe ama Abgaal dambe? Yaa dooranaayo? Yaa dooranaayo Abgaal dambe? Soomaali ma dooranaysaa? Maya, anaa meeshaan fadhiyo. Dayuus yahow mooryaanka ah, Cabdicasiisaan taageersanahay. Tuug saariqaa tahay adiga, madaxweyne nooma tihid, waxaad noo tahay male. Qoyskaaga meelaha inta halka sano iyo barka kuu dhiman intaad dhici kartid dac, xisaabaa meel kuula fadhinaa. Doorashadii Soomaaliya qabo, Cabdicasiisa ku mashquuline. Doorashadii Soomaaliya yaa qabo, Cabdicasiisa ku mashquuline. Xildhibaanada waxaan leeyahay Soomaaliyeed oo xalaasha ah, haddaa zina tihiinna adinkay inii taalaa, haddaa xalaal tihiinna ay sacdii niikisay inay hogaaminayso. Dalkan badbaada u baahan yahay. Odagaan qoyskan Hiraab la leeyahay, odagaan Xasan mooryaan hogaaminayo, dalka ka badbaadiya. Waxa aad saxiixaysiin fiiriya. Saxiixow idinka sugaayo oo hadda raba inuu gobollada heer Myland ku duulaayana joojiya, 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 joojiya. Dalka u naxa iyo dadka. Ninkan Soomaaliya forseelow ka dhigtay, Soomaaliya forseelay u tahay. Hawadii Soomaaliya Abudabayaa lagu wareejiyey, baddi Soomaaliya Shiineesaa lagu wareejiyey, wiilkiisaa qaada lacagta. Waxaasoo dhan ma la socotiin? Yaa madaxweyne Villa Soomaaliya qoyskiisa dhinow ka dhigay, Hiraabow ka dhigay. Aawo ummadii laheed? Madaxweyne Farmaajo markuu joogay jilacii jareeraa joogee, aawo ummadii laheed dowladdan la dhisatay?
Dad saas marka wuxuu leeyahay heer Mayland aan rabaa inaan xoog kusoo qabsado. Heer Mayland hurdada waa ka kicinay, waa soo jeedaan, waa isku duuban yihiin. Naagihii Hiraab si kasta u shirteena ama shirina, warkooda ma soconaayo. Waa hurdada waa ka kaceen, dhallinyaradooda waa guubaabinay. Dalkiina difaacda, yaani la gumaysanin. Xasan Dhiiqo yow dekadihiina idinku horgadanin, afka meelaan ahayn fiintada yaa laga siinin. Wuxuu soo diro hambalyaan ina leeyahay macaa ciidamadiina, afka lee ka siiya. Hambalyaan leeyahay macaa ciidamada heer Mayland, afka fiintada ka siiya. Maskaxdaa ka soo baxday dayuusiinta aan mooryaanta eh ilaa 91-ka ilaa hadda guryo lee ka dhisanayo magacii Soomaaliyeed inaan geed kusoo xirnaa waayo oon ka fadhiisanaa oonan dib dambena u dooranin nin Abgaal Ismaan ah. Taasaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed. Taasaan u sheegayaa. Caasimadaa la rarayaa, caasimadan Muqdishaa lagu heshiiyey. Xasan ha ka guuro aliboorka, ha ka guuro aliboorka iridiisa gudaha uu dhisanayo ha ka guuro. Maal aabiis ma ahayn, canshuurta Soomaaliya lagu gaday, lagu dhisay. Tuugaan saariqa eh ee aad wadiin Abgaalow ka saara, haddaadan ka saaranina waa tii ini kugu dambaysay. Yaa maxaa Soomaali yaan aan ninkaan oga raacnay haddaad dhihi weysiin Abgaalow, dirac inta xirata anaa ceebiyey, dirac inta xirata anaa ceebiyey. Soomaali dambe oo ina dooranaysana ma jirto, waayo dhul islaameed aadan lahayn, abkaa iyo isirkaa aadan lahayn ayaad leedahay anaa qabsanayo, anaa xukumayo, anaa gadanayo batroolkooda. Maxaa jira, ayaga dad ma ahayn miya? Markaa dhahoosid badahoodaan gadanaa, dad ma ahayn miya? Dayuuskaan afka leyrinayo Cali Gaaf oo Abgaalood meesha noo keenteen. Waryaa, dekada Boosaasow gatay, dekadii wuxuu gatay oo wuxuu gatay maxay ahayd Berbera oo ciidamo ay degan yihiin. Labadaana in ciidamo lasoo dejiyey ma rabtiin oo nala geliyo? Yaa dekadaha haddii lagaa dego inaad ogalaysid ma ogid miya oo lagu haysto? Lagama yeelaayo, lagama yeelaayo. Abgaal dekadahooda ha keensadaan ciidamada. Dekadahaas ciidan lama keenaayo oo heer Mayland ayagaa iskale. Dekadihiina iyo badihiina yaa ku yaalay Raagaceele ma ahay meesha Cadale iyo keensada ciidamada dejista adinka inta lama keenaayo. Mooryaan yahay soo shaqo tagtay tuugada eh ee meesha soo istaagayo inuu kumiyitaana soo siiyo caytama dhahayo oday 90 jir. War caweesadiina iska aada iyo shiribkaa shiri jirteen, caweyskiina aada. Waryaada, siyaasad wax kama ogdiine, muufa lee taqaaniin, muufoy muufa macaan, muufadiina iska cune, caweyskiina aada. Dayuusiinyo afka ha ku taaginina. Heer Mayland waa soo jeesteen, sixirkii waa buray, barabagaantadii waa burtay, waa la ishaayaa. Heer Maylandna waxaan leeyahay 114-ka iyo afarta qur-aanka cadadiisa yaa akhrista. Maamooyinka waxaan leeyahay baalcadka, shaadaliga, shaahiga cadeyska, casirkii banaanka lasoo fadhiista, abaay abaayda duceysta, duceysta. Dayuuskan Abgaal oo Cali Gaaf filada fadhiyo oo boqortooyo inuu isu maleeyo u maleeyo, annagaa tusinayno wuxuu yahaan tusinaynaa, waana la tusi doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Halkaan sana iyo barkaas ay ummaddan fiirinooyaan. Doorashadii Soomaaliya hadduu qaba waayo, madaxtooyadaa loogu soo gelayaa isagoo afka layrinaya saas u yaale unukaale. Warma madaxtooyadaa leedahay waryaa dayiiso unukaale? Naclatullah caleyk wacalaa suuratak. Waadna dhaafaysaa, waadna dhaafaysaa adigii qamaray Afshooko, Afshooko iyo adiga iyo xaaqan walaaqantii gaaska gadaysay, waana dhaafaysiin insha Allahu biidni Illaahi kariim. Heer Mayland waa ina salaame adinkii iyo madaxweynihiina iyo ciidamadiina askarta. Guul iyo gobonnimo. Ka tashada cadaawuhu isku tiirsanaada, ka tashada cadaawuhu isku tiirsanaada. Dhul ninkiisaa iska leh, dhul ninkiisaa iska leh. Ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa. Soo wad Xasan Dhiiqo, annagana abaalkaagaan ku marsiinaynaa heer Mayland haddaan nahay. Dayuus yahow afka leerinaayo, tuuga eh, saariqa eh. Istaad Aadan waa ina salaamay adigii inta ummadda islaan oo idaacadda ku jirto iyo dhallinyaradaada. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkaa markaa wararkiisa aan maqlo aa ka sheekaysid isfiilitaa igu kacdaba. Waa ina salaamay Istaad Aadan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonnimo heer Mayland. Istaad Aadanow, mooshina wuu ka keeni karaa Xasan, wuu ka qaadi karaa Aadan Madoobe.
Maxaa gobolladayna kugu diray ayuu dhihi karaa? Maya, waxbuu la wadaa, dadkuu madadaalinayaa, heer Mayland oo madadaalinayaa. Khaa'in waaye, akbar khaa'in waaye asaga iyo Sacdiyo iyo Abshirow. Allah naga qabto. Ilaahay subxaana qaadirka ahay, nin gobolkiisa saas loogu duulaayo, baarlamaankii Soomaaliya ugu sarreeya fadhiyo, oo Xasan mooshin ka keeni karo oo dhihi karo gobolladaas maxaad ku weeraraysaa, yaa ayaa inii fadhiyo oo adeerkiin ah. Yaa aniga hore aan u sheegay, Aadan Madoobe annagana dhibaan ku qabnaa, adinkana dhibaa ku qabtiin. Aadan Madoobe daneesta waaye, qabiil ma fiirinaayo, dambiishiisa iigu ridlee waayo. Ilaahay ha naga qabto, ilaahay ha naga qabto. Sacdii niikisoyna horey buu ahayd Damjadiid, Damjadiiday ahayd. Maalintii la doortay waa ujeeda say isku salaamayeen. Xasan Dhiiqay ugu tagta gurigiisa, iibaankii islaamka Allah ka qaaday. Abshirowna daraad waxaa tidhi Abshir uma dhalatee, yaa biidnillaahi kariim cimriga Allah u soo gaabiye saddexdooda. Maxaa tidhi? Ciidamo u aas-aasooyaa, calooshu kaa soo dhacday. Waa ninkii walaalkiis lagu hordilay, waa ninkii dadkiisa la baabi'inaayay. Dayuus kale inuu yahay ee isla wada shaqaystaan. Istaad Aadanow, saas ku ogaaw. Istaad Aadanow, saas ula soco. Ilaahay dalkan iyo dadkan ha badbaadiyo. Ilaahay dalkan iyo dadkan ha badbaadiyo. Heer Myland waxaan leeyahay isku tashta. Heer Myland waxaan leeyahay isku tashta. Waa u jeediin heer Boorame sida loo baabi'inayo. Intana Ciise iyo islaantii yaa fadhido kunjiray, yaa iyo nimankii mamaasaha ahay aa u fadhiyaan, intana Habar Awalaa u fadhiyaan. Dhaqdhaqaaq ma samey karaan oo ay ku jiraan. Yaa Ilaahay ayagana ha ka badbaadiyo. Xildhibaankoodana waa la xiray. Saaka waxaan arkaya kanaalkaaga aan ka arkay dhalinyaro dhahaayo kuma codaynayne, soo day wiilkayna allay codeeyo yidhi, haddii kale xabsiguu ku jiraayaa. Dhalinyarada saaka hadlaysa idaacada Macalin Aadan lasoo dhigay. Marka istaad Aadanow, dhibaatadaasaana haysato, Ilaahay ha naga bixiyo. Meeshaan dowlad ma jirto, xakuumad fashilantay oo mooryaan ah oo saa aragta aan xishoonayn, odayaal ou soo fadhiisinaayo, ou soo dirdiraayo Xasan Dhiiqo, ou lacag soo siinaayo. Waxaasa isku mashquulinin, wuxuu asaga samaynayo leenoo soo gudbi. Dayuusiintaan meesha la fadhiisiyey dalka Soomaaliyaan inay dhacaa, yaa boqortooyaan ku naqanayaa batroolka Soomaaliya iyo badaha Soomaaliya. Waxaasoo dhan oo la saxiixay Aadan Madoobe waa ogyahay. Yaa wax mooshin ka keenayo ma aragtay? Maya. Dalkeeni farahow ka baxay, dalkii forseel waay. Heer Maylenow, sida dalka loo gatay yaa adinkana niila dhammaystirin. Dalkiina ku dhinta, difaacda, xawilaad furta, Kenya la heshiiya ama la heshiiya Etoobiya. Meel allaalaa meesha aad dhahdiin noo soo dhiga, waa soo dhigaynaa. Istaad Aadanna waa u sheegay. Haddii Ilaahay yidhaah, Ilaahay cadowga ha ina ka qabto, Ilaahay cadowga ha ina ka qabto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wiilasha askarta kheyr Allah siiyo, dalkiina difaacda, dhul ninkiisaa iskale. Xasan Dhiiqa ha hoosteginina. Xasan Dhiiqa hadduu rabo inuu ina gumaysto sida Canfartii ma soconayso. Sida Canfartii iyo Ciisaha loo gumaysto hadduu rabo inuu dadka u gumaysto ma soconayso. Dowladdan waa dowlad federaal ah. Hadduu rabo ahlan wasahlan, hadduuna rabina maamul goboleedka Muqdisho, ani maamul goboleedkaasaanu aqaanaaye, yaa oo guddoomiyaha ka yahay oo madaxa ka garaacaya, ha u samaysta jeel Abgaal. Adinka ka badbaada, dadkiina ka badbaadiya. Biyahan la gadaayo Jabuuti iyo gaajada lagu xukumaayo ha yeelinina. Gaajadaasay inii soo wadaan, silacaasay inii soo wadaan. Aadan Madoobna hadduu oo inii yimaado waa ka daran yahay. Maxaa jira dheh, Brigaata Roosadii oo ku biiray Jabuuti iyo maxay ahayd iyo kasiinadii Xamarka furneed. Yaa gaajadaas la inii taal, gaajadaas Ilaahay madaxweyne idinkagama dhigo. Asagoo guddoomiyihii Soomaaliya ah yaa ayuu ka hadli layahay dhibaatada nilku haayo, dhibaatada nilku haayo. Muxuu rabaa? Lafta Gareen in laga qaado, asaga lagu soo fadhiisiiyo shantii gobol, asagana ou saxiixo, yaa ou shantiisa malyan qaato. Xaraami saariq, nin dalkiisa saas loo baabi'inayo aamusan, ani muxuu ii taraa? Macal Aadanow yaa raba shantaas malyan inuu qaato. Yaa.
500 malyan maa dhehaysa, ma ogi, ou diida Lafta Gareen shan xaafadood nagu wareeji. Maxaa xaafadahooda u diiday? Yaa ay ugu soo ordayaan inta abeesaa haruugtee mooryaantan xayawaankaba aan ka fakanayn, bilow aadankaba aan ka fakanayn, asaa aragti u gugubayaan loo dilaayo. Aawa Luuley qadiyadeedi waxaay mu jeedaa? Maya. Ilaahay dalka iyo dadka hanoo badbaadiyo. Heer Myline waxaa ina leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, guuleysta, guuleysta. Cadowga Allah ina ka qabto. Cadow waayo Xasan Dhiiqe, Xasan Dhiiqa Allah ina ka qabto. Gacanta koreysa Allah ina ku daro. Adinkii iyo madaxweynihiina iyo shacabkiina isku duubnaada. Xasan Dhiiqa kelmad hadduu soo dalaco, mudaaharaad cirka iyo dhulka lee qabta, wax kale a qabanina, mudaaharaad cirka iyo dhulka. Ilaahay ina ammaansado. Waa ina salaamay Ustaad Aadan, adiga iyo ummadda Soomaaliyeed oo idaacadda ku jirto iyo dhallinyaradaada. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.